Waxaanan doonayaa buri inanaanu isku qornaano maanta oo dhan oo maanta oo dhan ila socota. Inaan qaarkood waxaa odhanayaan waxbarashada.
Yacni inaadeer waxaa ku jirta meesha samcad xumo. Eeg, fahan caabi, waxaa ku jirta samcad xumo ah inuu kiliib ka sii daayo.
Samcad xumaa ku jirtaa. Waayo inta keliya isku filanay.
Ha.
Inta keliya in adeer aynu horta ku nool nahay ee aynu keliya aynu wallaahi waddankeena aynu safe ku nahay waa hablaheeno xishooda. Nacamtii raggu meeshay doonaan ha ka dhacaan amba meeshay doonaan ha maraan, laakiin dumarkeenu dumar xishooda. Iminkaabaynu xumaano inta TikToktu soo baxday, dee hablaheenu meelaha ay taagtaagayne, hablaheenu hablo xishooday haayeen. Dhaqanka Xamar yaalana waa adiga arkay maalin.
Inamadeenna in adeer ka daran inamadeenna.
Inamadeenna wallaahi waa rag xishooda.
in adeer iyaga laftarkooda rag habla ka xishooda hablaha
Hayo xishoodkii haddana xishoodkii wallaahi isku filanay. Haddana marka haybad la eegayo in adeer iyo guri marka la eegayo, qofka waxaa la eegaa qofka dumaree joogta ama qofka dadka dumaree jooga. Nacamtii raggu walaalo ayagoo raga haddana xishoodku de dumar bu walaal mas-uuliyadooda iyo ayuu ayaa dumar baa huwan.
Maya. Maya. Sidaas kama wadaa Aynu isfahana in adeer, waxaan ka wadaa raggeennu hablaheenna way ka xishoodaan iyo isfahano inamada dhalinyaradii.
Wallaahi way ka xishoodaan, waanayna ixtiraamaan.
Nimanka iminka sug walaal, hadalka ku yara fasire.
Waanayna
Wax yar sug. Iminka inamada ka soo jeeda xagga Soomaaliya hablahooga dhaqan xumadii intay ka duubaan fiidyow ayay haddana ka soo duubayaan, markaasay waxay soo gudbinayaan hablihii wax lid ku abay soo gudbinayaan. Laakiin innaga inamadeennu hablahoona wax sharaf dhac ku ah ma soo gudbiyaana, way ka xishoodaan de. Marka inanka
May, way ka xishoodaan in adeer, waanayna ixtiraamaano.
Ee halkan intuu yimaado
Iminka ina yaroo reer Somalilaanihi
hablaheenna fiidyow dee waa wax laga xishooda iyo dhaqan xumo iyo sabcad xumo weeyaan.
In adeero imika waaniga kuu sheegaya, imika inan reer Somalilaani inasaa kuma yidhaahdeen. Haddii si walba wax u duubayo, hadduu si walba program ugu jiro, shaqadiisa ma aha inuu inan yidhaahdo kaalayo daba socda, inan aanay shaqa ka dhexayn, wada shaqayni ka dhexayn, hawli ka dhexayn, wax alli wax ka dhexeeya aanay jirin. Laakiin waxaan kuleeyahay in adeero waa kuwa intay kamarada iska duubaan iyagoo halkaa hablahoodu saa isku garaacaya ay nimadoodu daawadaan. Dee inan reer Somaliland kaama yeelayo, kumana daawanayo yaa.
Markaa isdhexgalka bulshada in adeer Somaliland wallaahi waxay ka faa'iideysa male, wax ay ka faa'iideyso ma laha.
Bal Dhaktarkow, bal dhaktarkow, kor kaale, gacantaa kuu soo diray, kor kaale bal. Maya, dadkani waxay wataan dhaqan xumo, waxay wataan dabeecado aynaan lahayn. Weliba waa kuwooda qurbaha intay ka noqdaan majority iyo kuwan TikTok meesha waa Kenya iyo Xamar iyo waa lagu baaba'ay. Waxa ka jira waxaynaan caqligaagaasi diiday.
In adeera sidaynu ahayn waxay nooga wanaagsan, sidaynu kala ahayn walaahi reerkaa waxay nooga wanaagsanaa muu jirin. Waayo dadkeenu isdhexgal inaku shaqaba kuma yeelano. Mar mar ka tagtay mooyaane, dee ciday nagama tagto, qof qof xuf noqday mooyaane oo meeshaa tagee.
In adeer hadday tagaanna kuwa Somaliland ka tagaa markay Soomaaliya tagaan dheeman yar baad moodaa, dheeman yar. Markaasaa sawirale, madaxweyne baa sawir la gelaya, wasiirkii baa sawir la gelaya. Inaadan maxaa kugu dhacay? Inan yaroo tiktokera miyuu Cira soo dhaweeyaa iyo madaxdii ka horreysay? Inan yaroo youtubera miyaad aragto madaxdeenu sawir la gelayso? Innaga qofka dhalinyarada inaga tagay waddankeena ka tagaa waslad yaroo dheemana buu yahay, markaasaa igu sawir dhac, haddana fiideo iga duub dhac, markaasaa lagu faanayaa waxaa noo yimid axad Somalilandara, soo dhawow, fadhigaa laga kacaya. Markaa in adeer dadkeenna waa wax lagu faano oo qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh oo la isku sawiro. Laakiin inagu in adeer inagu madaxdeenna iyo raggan siyaasiyiintu waxaa dee isma daba yaacaan.
Isku filanay arrinkan laftiisa kuwa yaryar ee waxaa samaynaya amoodin inay keligood samaynayaan. Siyaasad baa ku jirta laga dhigayo dhalinyarada kale kuwan ay is yihiin in loo dhigo in halkan laga jeceliyo, lasoo dhaweynayo, cirka la geynayo. Siyaasad baa ku jirta si kuwa kalena usoo yaacaan ayaa ku jirta. Marka waa siyaasad la doonayo lagu dhallinyaradeenna iyo dadka miidda la doonayo lagu nuugo.
Caabi.
Ma maqli jirtay booraar hadimaha qodin haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaana mooyaane. Maalin dhaweytoole dhalinyaradii ka soo jeeday Soomaaliya waxay ka maroora dilaaceen inankeenni yaraaya ee Jayna la geeyey ee magaciisii waan ilaabaye ayaabay ka maroora dilaaceen ee safarka loo diray, lacag adigu xoogaa gaadhaysa, lacag badan oo dalxiisaa loo diray. Lacagtii iyo dalxiiskii iyo adduunkii Xasan Sheekh isku dul saaray xukuumaddiisu dhalinyaradii Soomaaliya ee waxbaratay amba tiktokerka sug caabiyo way ka maroor dilaaceen.
Keebuu ahaa inaad
Waxay yidhahdeen annaga maxaa naloo siin waayey?
Ku yaroo qooqaaga la yidhaa Qooqaaga, qooqaaga.
Haa, qooqaaga. Wallaahi waxay yidhahdeen maxaa annaga naloo siin waayey? Annaga maxaa jaamacada naloogu diri waayey?
Way marooro dilaaceen. Way marooro dilaaceen.
Annaga maxaa dalxiis naloogu geyn waayey? Annaga miyaananu xaq u lahayn? Markaa in adeer intay isleeyihiin dhalinyarada reer Somaliland
Way ka reebeen baa la yidhi isku filaney. Waxay dirqibaaba isagoo lagu ogolaadaa la yidhi tayare daacin bira la yidhaana waaba laga reebaa la yidhi xaasidnimo.
In adeer waxba lagama reebina, dhegayso, waliya bilaa yagaa ku darayaye. Waxa weeyaan intay isleeyihiin dhalinyarada reer Somaliland amba reer Shaqisaxaaq ku dira dalkooga amba dadkooga iska hor keena, yaanay ayagu dhalinyaradooda isku dirin, ayagu dhalinyaradooda yaanay isku dirin oo dhalinyaradooda ku kicin.
Baliikaadi ninkan Maxamedow bal soo bax. Nimanka dadkan waddanka dhex qaadaya maxay waddanka kusoo kordhiyaan? Wax ma ka fahansantihiin waxaan dalka dhex cararaya ee dhaqan xumada iyo basar xumada wada?
Ani waan arkay dadkaa, waan arko waxa leexay soo kordhinayana male. Dad iyadoo la qaabilayo arkay marka Ceergaabo labaa sii socday oo baryaha dhex wareegayay Somaliland. Marka anigu waxay soo kordhinayaan mama aragba. Qofku marta ama waxba soo kordhiyayo, curin buu leeyahay, waxbuu la yimaadaa ama walaa kat mama garanayaba. Dad yaacayun baa arkayaa unoo aad loo soo dhaweynayo, xeryihii dowladda wada gelayo, badho saab iyo maayar iyo cid walba u gelayo. Haddaa shacabkuba heli ma dadka shacabkuba heli maayaan hadday u baahdaan, ma garanaysa. Marka mooj waa fahmi waaya anigu dadka.
Saasoo kale inaad armaad qaraacdin haddaad dhulka joogtin.
Maxaan karaa nolosheeda waa la qof walba noloshiisa la baxadegaya.
Wallahi Qaraacdin bay ahayd halayna xidhane.
Mid kale waa lagu xidhayaa.
Wallahi daa waa basaasin waxaan moogta. Kuley waa soo layna xidhaya ma imika laynaga daayeenay soo tan imika xadhigu socdo Somaliland, xadhigu jidid buuba noqday imika.
Waa lagu xidhayaa. Imika dee dadka la xidhayaa waxyaabaha gaarka ah, horta wasiirka madaxtooyada ku yar baa xidhan imika oo laga furi leeyahay. Marka horta waxyaabahaas way jiraan, dad soconaya oo dee meeqaasa lagu qaabilaya dadkaa waan ugu arko waxay soo kordhinayaan dadka marka raacayna qof wuxuu soo kordhinaya ma aragba, uu leeyahay waxaasa soo kordhiyay.
Inaad qofku waa in wax kusoo kordhiya wadanka.
Ya
Waa in wax kusoo kordhiya, waxna faa'iidaystaa, laakiin waxba
Ima gabadha buugga soo bandhigtay, ima gabadha buugga soo bandhigtay la garay baatay ogaadeen in buugga soo bandhigtay Hargeysa soo bandhigtay.
Oo kaalay imika eeg, gabadhaasaan doonaya ku weydiiyey. Imika gabadhan buugga TikTok, YouTube-ka lahayd ma ahayn gabadha buugga qortay iyo gabadha lahayd toona. Waxaa loo ekaysiiyey qobadhii buugga lahayd baa loo ekaysiiyey si halkan buugga ugu soo bandhigto. Wakiil labaad bay ahayd. Ha, ma lahayn. Waa aniga halkan aan soo dhigayaa, eega, isku filanba way haysaa.
Waa waay Hadday iskugu taswiraysa caabi waayo ay u sidatay.
Gabadh xildhibaanaba buugga tidhi waan qoray, waan qorayaa, nin baa u qoray. Dabeetana si halkan luu bandhiga loogu qabto tan yar baa lasoo adeegsaday ee YouTube.
Hadda fahmay, waa daba kadhiib weeye.
Gabadha yari, walaalo, gabadha yari maadaamay dad badan oo dadkeenna aana ku xidhnayd oo dad waaweyn ahoo dee mataqaanaa in Somaliland dumar waxaa jira dee laga qiimeeyo oo aad loo ixtiraamo, haddana bulshada kusii xidhan, xagga dumarka bulshadooda oo kale kusii xidhan. Markaa naagtani waxay lahayd bulshay ku xidhnayd oo reer Somaliland. Markaa waa lasoo dhex maray naagtan, jaranjaro waxay ahayd lasoo dhex maray. Buugga may lahayn, nin baa buugga qoray, naag baa iska lahayd oo buugga nin u dhiibatay. Gabadhana noo iibgee baa lagu yidhi suuqa nooge. Waa youtuberad naagtani, waxba ma aha.
Aniga barashadu waxay ahayd inta buugga ay ahayd hore uma noqon baan ugu noloshay ma maqal baan ugu buuggaas baan ku war helay ku bartay bay gebigeedaba, laakiin qof anigu hore aqaanin maahayn.
YouTube-ka intaad ku qorto magaceeda muxuu ahaa? Waa sheekooyinka Carabta ka dhex dhaca iyo waxbay ka sheekayn jirtay iyo qisooyin iyo waxay tidhaahdaa.
Miyaa garanayaa anigu waaba ima qaba aniga. Inta badan dadka Soomaalida kale aad ma dhegeystaan, dadka reer koonfurka iyo dadka kale ee Soomaalida kale iyo anaas ku xidhneen oo aad baa loo dhegeysano, kadibna saasaan isku baran.
Laakiin Hargeysa timaanu ku bartay. Laba qof marka Hargeysa baad ma ku bartaa inta badan xagga social media.
Caabi oo bacaan baa hadda bir dhow kusoo dhaweeynaa mawta.
Xanaaqnaa xitaa ima yimaadaan inaade anigu ma fahmaba, waa dad xitaa hadalkooda ku diiqadada inaade. Marka caanimada loo baahnay anigu dadka caanimada raadiya waa dadka kakaarka weydaarta ee marka daba meel shadaran iyo meel daadee saad su leedahay qofkaasi waa qof Haa, waa qofka saad su leedahay meel buu ka soo baxaya qofkaas, aad maalinta dambe arkaysaa meelaan meeshiisii waxan isagoo taagan.
Waa iswadaqaali baa.
Waxa caanimada doonaa waa dadkaas wey ee dhibaatada ku dhacdo.
Imaka kuwa hilibka dhameeyey, imaka kuwa hilibka ka dhameeyey waddanka Somaliland, hilibka dhameeyey bale maalin walba awr baa qalan iyo neef. Marka waad yaabaysaa waxaan dad baa qalaya.
Waxa laala waxay soo kordhayaan ma jiraan maalin walba neef.
Maba arag Ma jirto, ma jirto. Wax alla waxay inoo keeneen oo laga faa'iidayana ma jirto. Weli waxaas laga faa'iidaya.
Dee dadkeenna baa aad moodaa in wax ka siiyiin kuwan soo dhaweynaya hor cararaya, ma lacag bay ka qaataan? Anigu waa fahmi kari waaye. Dadkan wadwadaa ma dhaqaalaa ka soo galo oo waxbay ka helaan?
Imaka shirkadda kaar baa la siiyey, kaar.
Caabo maya, kama helaa. Iyagaa Nimanka iyagaa la siiyaaba oo la siiyaa oo la yidhaha kabarada qaata oo meelaha soo sawira oo meelo barasababa u taga oo na xayeysiiyaba, waddankaa bay xayeysiinayaan bay ku leeyihiin.
Ayagaaba la siiyaa shirkadda Imaka home barnaamijka waxay siisay kaar bay siiyeen. Kaar bay siiyeen shidaalka ay kaga shubeen meel walba oo buuxay siiyeen oo bilaasha. Marka waxyaabahaasoo wax alla waxaan wax labada nin isdaba socda isdaba yaacaya wax alla wax.
Maxaa loo Maxaa dhalinyaradana faraha badan ee YouTube kale ee youtuberada ah ee waxaasi wax ka badanba qaban lahaa ee muwaadiniinta maxaa loo maalgelin waaye kuwa ee dhiirigelin loo siin waaye?
Dee waa taa garan lahaa, anigu waa taa garan lahaa. Ila waa kolley ba haddaan kuna waxba soo kordhinayn. Imaka meel walba soo maray, kilba dhan bay soo maray.
Kuwani shaqo culus bay hayaan, anaa idinka dabageynayaa. Nimankani waxay hayaan wadan dhan bay isku xidhayaan, wadan sii kala laba wadanoo sii kala socda ayay isku xidhayaan, because ilaa iyo caasimadii Soomaaliya ilaa iyo goboladeedii degme degmo iyo magaalo magaalo ayay usoo duubeen, YouTube-kay kasoo buuxiyeen, magaalaba magaalay ku xigsiiyeen, gobolba to golob, gobol to gobol, gobol to gobol.
Waxaa laga dhigay meel ammaana laga dhigayaa, dabeetana dadku isku mid yahay oo
Ilaa tuule.
Haa, waxbaa meesha lagu iibinayaa ee fahma, xayeysiis kalaa ka socda laba yacni sawirkaasi markaa waxyaaba kaluu dee isku xidh buu samaynayaa, isku xidh may fahantay?
Ilaa tuule.
Isku xidhkaasaa markaa uu ninkan iibinayaa dee, laakiin kanaad leedahay Somalilanderkan maa la siiyo, dee Somalilanderkan lama siinayo. Waxa weeyaan isku xidhi maaha, wixiisu waa kala goyn baa lagu leeyahay.
Inagii baa markaa kala soconnaba oo wareera.
Haa, imaka midda Somaliland labada nin midna waa majeerteen. Haddaba meel walba way soo maray, meel walba caatuur xitaa u tegay dalka.
War Qacrijaal, bal soo dhawo, maxaad haysaa maanta oday Qacrijaal? Soo dhawo bal.
Waniyo xagga Itoobiya dagaal baa ka dhacay.
Ma maqal, xaggee?
Niyo Facebook waxaan ku arkay qolo reer Daahir iyo malaa dhulmaanta halkaas xuduudka Itoobiya
Waa meel waa meel laleeyahay ha lalahaa baraagii qolo dhubaataa ka qodanaysay, waan maqlay abeesaada u dhow.
Gowdhe. Iyo waxa waran meeshii kolay iska Somaliland iska waalantayo. Yana waxaan arkay qolo difaacaysa wasiirka caafimaadka.
Haa, kuwii hadlayay.
Media waxaad moodaa in raggii xildhibaanka ayaa wuxuu ahaa.
Maqaar Maqaar shacaba intaysa soo taageen wasiirku dee yaa ku haystay waxaanu ku hadlay, hadalku ku hadlaba qalad ahaaye.
Waa wasiirkii caafimaadka. Marka meeshan waa isku yaacday meesha.
Markuu leeyahay cidna u daba fadhiisan mayno, isagaaba ka mas-uula, ciddan ugu daba fadhiisanaya waayo.
Maanta caadi buu joogo dawooyinka geenayo, caadi buu ka hadlay arkaysa maanta ka hadlay.
Marka meeshii horta reer Somaliland waxay ii sheegayaan waxaas iyagu nimankaas siyaasiyiinta wada qilqaylinaya si iyagu ka jawaabaya.
Yo anigu hawl kalaa jirto lagu qarinayaa baan aaminsanay. Booramana waan arkay odaygii garhweyn oo loo jawaabayo.
Kelmadii yareed uu shaytu yiri odagu magaraysaa ka yara baxsatay ayay Xataa kii Jabuuti kasoo jawaabaya oo hanjabayaba, kii reer Jabuuti ma garanaysaan? Waxaa loo jiray wasiirkeen baaba hanjabaya oo kule waa in
Xukuumaddeenu dee u jawaabtay wasiirka Jabuutiga ee kula waalidin dulqaadkeygii baa eedeenba.
Wuxuu ku leeyahay dulqaadkayga waa dhamaaday ba, halkaas ilaa halkaasuu garaacaya
Oo Jabuuti markaana Ciisay la saasafatay.
Ya.
Ciise hanjabaayay reerkii la odhan jiray Beesha Ciise ayaan hanjabaada ku ogeyna.
Oo inaad ninka hadla waayo ma wasiirba?
Jabuutina miyay la soo safatay reerkoodii?
Maya, meeshan jilicsan baa la ogaaday ee iska bataqa oo Ilaahay jaaniska fursadaha siiyey.
Waxaa Dulqaadkayga aragteen buu kuleeyahay, intaan idiin dulqaadanaya dulqaadka waa buu soo hanjabay.
Marka ma wasiirba caablo ninka hadle, ninka hadle ma wasiirba?
Haade waa Wasiirka maaliyadda ina dawaa.
Wasiirka waa ninka ugu awooda, waa ninka ugu awooda badan Jabuuti.
Maaliyadda.
Waa kala leeyahay.
Ka dhego maa dhego may maa.
May, waa Kala leeyahay xilku la wareegi doonaa, odagan uu kala wareegayaa, dadku saadaalinayaan wey.
Dawaare dawaare.
Marka isaga maxaa haya?
Marka meesha waa loo soo qoslay.
Muxuu la Muxuu hanjabaya?
Ya.
Muxuu doonayaa isaga? Yaa la hadlay isaga dagaalka? Muxuu doonaya? Wuu hanjabaya.
Wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland shalay markuu hadlaya hadalladu lahaa buu ka dibaaqaya.
Wadagaas dheer
Ah, hadalladu socday buu ka hadlayaa.
Oo Booramana maanta Cumar Sayid bay qabsadeen qoyo Samarooro markuu yidhi ugaaskaasuu ku gafay bay iyaguna yidhaha soo gaabi, soo gaabi, mikrofoonka basay ka qaadeenba maanta. Ya waxbaa isdhex qaadaya.
Ma Boora muu joogay marka uu hadlaya Cumar Sayid?
Cumar Sayid, Cumar Sayid, haa, Boora buu jooga, haa.
Dee odaygan kale isoo kuwa u jawaabaya kii maxaa la yidhaahdaa wadooyinkuna u jawaabaya lahaa, odaygan Cabdilaahi Garweynena waa kuwa u jawaabaya.
Haa, iyada isku meel bay ka hadlayay baka wadooyinka iyo kan Cumar Sayid waa isku meel weeye. Ee kanijaarka.
Dowladdan jilicsan bay arkeen. Dowladdan jilicsan jawaabeen ay dadkoogana u jawaabaysa, dadka kalena iska celinin bay arkeen.
Ya.
Dadka kale iyagu waa fudheer yihiin, innakana waa fudheer yihiin, dadka kale iskama celin yaqaanaan. Wallahi jawaab male.
Meeda waxna waa isku siyaasadoo waa filimaan baa socda, gaara socda.
Korkaale cadow jabiyow dee. Horta haladayga waddadii Octobar ma la bilaabay? Maalintii loo lahaa waa la bilaabaya. Bal haladayga korkaale waddadii maalintii loo lahaa waa laydin dhisay mise waa ku turunturootaa weli?
War soo tii lahayd bay laamiga soo tii lahayd, maxaa ka khaldan? Ilaa ha igu soo dhicin iyo tii soo tii isku xidhay halkii ugu sheegtay.
Octobar maaha, Hodan, Hodan, Hodan.
Allah hodan ilaa waa burbursaneyd, haa, way bursaneyd taas, way burbursaneyd oo laba sano weli ma fiigo, laba sano weli iyo dad tii gahaba ta gahaba bursanteed.
Cadow jabiyo korkaale.
Tii gahaba bursaneyd weli. Kii Burco soo duubtay oo lahayd waa baqayaa ma tuuya xishibaysaa arkay iyadana Facebooka. Ya.
Rashqadii bay naga xadeen baramagastuu anigii u bixinay.
Caaba inanta qofkayna hoos fadhiya muuna hadlayna, carabiga ugu qoraya.
Way hadashaa laakiin dadka saa u hadla maahe hadal in adeer
Way xishoonaysaa inanta.
Ma hadasha inta badan moogta.
Raali noqon adeer, raali noqon, raali noqon.
Ha ha, maya, waa waa
Haladeeg haladeegay waddadii ma laydin dhisa haladeegay waddadii Hodan?
Dee maya, inta ciiddii ka qaadeen way joojiyeen, midha way soo socdaan inay sugayna.
Oo intay ka qaadeen? Ma intii geed ahaan bay ka qaadeen mise kurtiga ka wada qaadeen ilaa iyo masaajidka Dhaga Yare? Ya. Ya, Burco waa beledkan ka soo shaqeeyey, 15 saa ka shaqeynaya, waa meesha ugu fiican meeshaasi. Ya, berigii hore intaan kasoo guurin oo magaaladaas ugu simanoo aada u wacan xagga biyaha iyo dhinac walba.
Reerkii Gadabuursi waxay buunbuuniyeen ma taqaanaa? Hadalkii Sandheere way buunbuuniyeen, buunbuuniyeen, buunbuuniyeen oo markaasay yidhahdaan, haa, cimaadayn waxaan ku uri wixaanu sheegaynay ma nala aragteen? Sandheerow, xukuumadday ma nala arkaysaan? Hadalka iyagaa sii fogeeyo reerkan kale. Waxaan ku uri maxaa ahayde haydka sii gaadhsiiye is yiri si kale wuxuu tusoo munaafaqadaysan.
Oo Ciise waa hajabaya maanta, waxay yidhaaheen qofkii arna koob wan.
Dee inay hanjabeen maxaa keenay
Halkee ku
Maanta Ciise
mataqaanaa in adeer reerkii Gadabuursi baa hor yaacay kii wasiirkii hadlay ee uu la hadlay yidhi de yacni oday Etoobiya joogaa kama Somaliland kama taliyo.
ya weliba geedbirsigii weliba geedbirsi ma hajabin, waxba hajabin.
Eraygii bay buunbuuniyeen buunbuuniyeenoo waxay ka dhigeen yacnihii inuu ayaga la mabda iyo la fikir noqday, ma fahante? Dee reerkii Ciisena waa ka wada hadlay.
Ay ka dhigeen haa. Waxay ku leeyahay qofkii isaa qaarno, qofkii isaa qaarno, waxa ku nabadgeli mayno macalin waa cirka u direynaa.
Marka halkay ku dilayaan dadka Isaaqay doonayaan? Ma Jabuuti dhexdeeda?
Ayga fiir ya. Waa dadka waa dadka Mustaafirka, waa Mustaafirka laga yaaba Mustaafirka ay dee dhexda galaan.
Ma Jabuuti dhexdeeda doonayaan? Ah, dadka dhoofa, ah, musaafirka dhexda baaburada.
Waxa dhulka maraya Mustaafirka haa ee dhex maraya, iyaga dhex maraya ila Jabuuti iyo xagga sare
Lowga. Hadda iyagana kuwan baa lagaga siin, hadday wax dilaan wuxuun baa laga dili iyagana, de maa la deyni.
Ma in adeer waa Isaaq hadduu Jabuuti jooga, de Ciisena wuxuu joogaa Somaliland, wax weynba.
Exactly. Waa sida waaba say tahay.
Isaaq Etoobiyuu wada muxuu ahaa haddii sheekadu qabiil qabiil noqoto, Isaaq iyo Ciise waxay wada joogaan Etoobiya, Jabuuti bay wada joogaan, Somalilandna way wada joogaan. Marka hadday noqoto
Ah, nina dilaa nina dilin buu leeyahay.
Anigu waxaa siliba filikan, anigu filika waxaas xukuumadda wadaas anigu fahmi waayo filika maarta dagaalkan galbeedka, anigu xukuumaddan uga shakiya anugu ama iyagaa wadan baa sir waxan ya, waayo waxaad arkaysaa xagga bariga madaxweynuhu xoog u saaraya xagga nabadda bariga maaragtay, galbeedkana waxaad moodaa in qulqulutooyin laga dhigayo. Waxaas ma waa siyaasad, waa fahmi waayo filika anigu waa ka shakiyeyba.
Kolley waxa la timir lafbaa ku jirto sidii u handhargaraysay ama meeshaasi intanba in laysla soo gaadho maahayd. Meesha waxaa lagu odhanayaa reeraa is haysta, reeraa lagu leeyahay way is haystaa. Mid kasta markuu hadlayo wuxuu eedaynaya qololayaa reer Shixisaxaad oo aan meeshaba joogin ayuu eedaynaya.
Absolutely, absolutely.
Xukuumaddii bay reer Shixisaxaad ka dhigayaan mise hawl kaley wadaan?
Ah,
Marka anigu labadaba waxaan u fahmay marka anigu labadaba waxaan u fahmay in filimkooduba aan iyagu ishaysane xukuumadda Somaliland in la reereeyo reer Shixisaxaaq laga dhigay ay u jeedaan.
waa dad wada qudadaysa inaadeer, waa dad qudadaysa dadkan. Ah, waa ka inakunbaa laynagu socdaa, waa run wallahi.
Anigu aragtida aragtida anigu waayo bal labadaba dhegeyso, mid walba qolo niman layaa reer Shixisaxaaq oo waxay isku hayaana aanay kuu sheegi karin bay eedaynayaan.
Warka faahiye ma maqashay aabiyo
Iyagu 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 is eedayn maayaan.
Isma eedeeyaan iyagu, waa inakunbay nagu jeedaan, kuwana dhankan inaka naga haystaan, kuwan kalena dhanka.
Oo taa garanaya Bata xukuumadda ka hadal, xukuumadda inta ma moodaa in ku leedahay oo arrinta ma moodaa inay laftirkeedu ya
Xukuumaddu sida haa, xukuumaddu waxay eed ku leedahay sida wax u handhargaraynaysa, Maxamedow, waa si aad iyo aad bilaa siyaasada jilicsan oo dee haa iyo mayada halkiina geysay waad aragtaa. Eed weyn bay ku leedahay. 200 jeer baa loo sheego leeyahay siyaasadaha meesha ka adeeganaya howlaha ku jira. Inuu maanta wasiirku inoo sheego maaha, sanad ka hor baynu lahayn meeshan siyaasado kalena gacantay kula jiraan. Marka waxay ahayd nidaam dowladnimo iyo awood dowladnimo meesha inay ku shaqadeeda ku qabsato, xadkana xidho.
Markay daacadda waxay yihiin ma moodaa inay laftirkeedu haa iyo madiyo waxaan ay ku wado, ma moodaa inay waxa kicinayso.
Dawaaleeya.
Anigu saasaa uga shakiyay, anigu saasaa uga shakiyay, waayo arrinta bariga markaad eegto kaliya galbeedka, bariga si fiican bay xoogga u saartay in nabadgelyo ka dhacdo oo aan dagaal dambe ka dhicin ya.
Marka ma waxay doonaysa ha ma marka ma waxay doonaysa inay banaanka usoo baxaan oo madmadow kaga jiraa jira? Anigu dee waan fahmi kari lahay.
Waa fahmi waaye anigu, haa, arrintaa galbeedka waa fahmi waaye.
War sheekada galbeedka ka socotaa Ciisiya Samaroon isma haystaan, waa Isaaqdoon Biiradoon.
Imaka imaka reer Madigaana waa la soo istaaray Madigaan oo kule Gabiilaba halkaan degan, halkaan degan wax shubaya, iyaguna waa arkay iyaguna.
Madigaankan ood aragtay ma hadlay?
Weligeed deena maqalba yaa.
Wallahi balaaya meesha
Madigaanku dee madigaanku wuu deganaa, laakiin dee maaha reer tiro badan maaha. Gabil iyo
Ma badna
Hay, laakiin majority
geer yar oo weyn degan.
inaadeer, kuma badnayn Gebile way degan yihiin.
ma hadda reer, haa, reer tira badan ma hadda
Waa reer yaro, waa wax yar weyn.
ma hadda.
Ah, dhowr qofba may ahayn Gebile, waan ku aragnay. Ay
Cadow jabiyo, maxaad aragtay?
Haa, wax
Waxbaad soo qorqoraysay.
Waxaan ku idhi warkii reserve area meeshaad sheegaysay maxay ahayd? Meeshii markale waxbaa ka dhacay baan ku idhi WhatsAppkaaga eeg, WhatsAppkaan kuu soo geli warkii u dambeeyey.
Tahdo abees abeesa. Markii horeba waa rasaas ba laysku riday baa nalagu lahaaye, ba wax kalaa kasii dhacay, gacanta la isula tegey.
Meeshii waa lasoo fadhiyaa, meesha barkad baa marka hore laga qoday, dabeedna waa la aasay. Aduu dhegeyso, WhatsAppkaaga kugu taallaa ee meesha naga sheegi warku ma xasuusanee
Haye haye.
Waxaa lagu yiri labada maamul baa ku baxay aadanood iyo gaashamaan laga baxa lagu yiri, laakiin weli wax khasaare ma noqon waxba lagu yiri, haa.
maskaxdii baa nagu Haa, waa lagu soo baxay, laakiin waa lasoo fadhiyaa meeshii.
Waa xaggee meesha la isku hor fadhiyaa?
Balle Haleelo meel agteeda, Balle Haleelo meel agteeda. Maxaa leedahay magaca?
Abe Saale, Abe Saale.
Abe Saale, haa. Marka hore meesha barkad baa laga qoday, deedna waa la joojiyey. Deedna Dhulbahantaha yara barkad ku qoday, waa laga joojiyey. Kuweyna waa tugo, barkadii bay aaseen.
War iyagaa isku dilaan maqlayaa. Iyaga laba nin baa ku kala
Nin baa ku kala dhintay, nin barkada ayuu dilay mid kale.
Nin Khaalid iyo mid barkadaa ku dhintay, labadaasaa ku dhintay.
Nin baa ku dhintay, ninka Khaalid baa wuxuu dilay. Ninka Khaalid baa wuxuu dilay ninka.
Haa, waxbay laba nin unbaa adu
Nin baa dhintay, nin baa dhintay.
Saan maqlay imika. Haa, kolle iyagu ma isku dilay Sida laga sheegay.
Nin baa dhintay.
Wadankii baa nimika la hadlo. Wadankii baa la hadlo.
Iyagu ma istiri, haa. Innaga cidna inagama dhiman.
May,
Innaga cidna inagama cidna inagama dhaawacmin.
May, xabadaba dib kama dhicin kale.
Ma wala soo Iyaga laftoodu iyagu no, meesha barkad bay ka qodayeen.
Xabadi kama dhicin, xabadi kama dhicin innaga.
Horta fahmi dadku, horta fahm hadalka.
War maxaa Abe Saale
Iyagu barkad bay ka qodayeen.
Xaggee ka qodayaan?
Iyagu waxay isaga dileen Daba horta sug horta niyow.
Abe Saale.
Iyagu waxay xabadda isugu dhifteen. Qaar baa doonaya barkadda loqodo meesha lagu dagaalamo, qaarna waxay leeyihiin dagaalami ladqabay ahaayeen, iyagaa saystay. Qaarna dagaal bay rabeen, qaarna may rabin. Marka ladqab ahaan bay iyagu isaga dileen, iyagaa is joojinayay. Inta saasaa loogu baxay, laakiin ciidankeena meesha uu joogaa.
War maxaa khaldan? Ma dadka miyay aamusan mise anaa waxba maqlay? Yaa war miya aamustaa? Lama maqla miya?
Haa, waa la aamusaan malaynaya niyo. Kulle anaa wax maqli maayo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa layna maqlaa labadiinaba.
Ah. Wareedhe, anigu sidaa nimanka warka ku helay, nimankaasoo baa meesha ayagbaa isku dilay oo wax ku kala dhinteen, wax kale ma maqal. Midda kale dee barkadan iyo anugu maba maqal oo barkad meeshan lagama qodi karo Abeesaale. De waa kan geelu inoo daqiyo, xoolu inoo daqan, reerku inoo degan yahay. Marka Abeesaale barkad laga qodaya kiraa la isku haystay, caqliga ma gasho. Dadkan anigu ma fahmayo sida ay ku sheekeeyaan.
Guri dhigow barkada maanta o dhan baa la sheegayay. Nimanku waxay isku yidhahdeen barkad ka qota meesha.
War inaadeer de haya eg wixii anigu macquula qaataaye. Abeesaalaa barkad oo Dhulbahanta ka qodaya. Dee meeshaydaan garanay. Marka maxaan idiin sameeyaa?
Wareedhe caabow, WhatsAppkaaga dhegeyso. Qofka hadda jooga Balle Haleelaa ii soo diray.
Marka inaadeer wuxuu kugu leeyahay Abeesaalaa barkad laga qoda oo Dhulbahanta ka qoda.
Wareedhe, marka hore baan ku nidhi innagaa barkad ka qodanay, waa la joojiyey. Dhulbahantaa yimo barkad ka qodanayey, waa la aasay. Nafaha sheekada ha degdegin.
Ma Abeesaale?
Dabeedna waa la joojiyey meesha, waa labada qole waa loo diiday. Dhulbahanta hadda soo noqon doona barkadii inay qodaan.
Meesha Abeesaale way ka shishaysaa, xagga shishii kasii xigtaa Abeesaale, dadku way odhanayaanune.
Dama aqaan anigu meesha Abeesaale u dhowun, anuu garabayna ma naqaan dhulkana, dhulkana ma degenin. Caaba, adu WhatsAppka dhegeyso, kaasa ku sharaxnadi kala taqaano.
Horta Balligan kolley Abeesaale meel Dhulbahanta barkad ku qoran karayaan maaha, laakiin waa meelaha ka shisheeyaa laga yaabaa ee Hire iyo agagaarkeeda meelahaas waa laga yaabaa. Marka ma garanayo de, ma garanayo de. Abeesaale Gowla Laale waa uga dhow yahay, Balle Haleelu uga dhow yahay. Caqliga ma gasho. Caqliga kala waa.
Adeer, anigu dhulka ma kala qaan baan ku leeyahay.
Yaa.
Dhulka ma kala garanaya anigu, laakiin meel Balle Halee Abeesaale u dhoweeyaan oo barkad laga qotay.
Maya, anaa kala anaa kala Garanayo marayo meesha kabaha imaade ama meeshaan ku dhashay.
Dahay meesha barkadu waa meel barkad laga qodayo, meel noqoto noqotay.
Abeesaale. Dadku way iska yidhaahdaan horta waa aaggaas uunba iska odhanayaan, laakiin dee Abeesaale meel barkad laga qodo iyo meel Dhulbahanta yimaada xitaa daaqoodu ma soo gaaro. Daaqoodu dee iyagoo soo hayaama mooyaane ma soo gaaro. Marka meeshan aynu isku haysanay ee Hire iyo aaggaada ma garanayo, laakiin meel Abeesaale xitaa daaqoodu soo gaaro maaha, iyagoo soo hayaama oo roob iyo wax keena mooye, cunta keenta mooyaane. Oo Gowla Laala duleedkiisa, dee Gowla Laala duleedka waa meesha looga soo shiraba, Gowla Laala looga soo shira ee reer miyigu u degan yahay, inoo degan yahay, ee geelu ku xarooda ee Waa meeshaad gowla laba dee looga yimaada.
Waxay rabaan inay yimaadaan nimankii. Waa nimanka intuu imaanaysa, waa nimanka dowladu hareerahooda joogaan, waa nimanka maxay tahay bustahana hoosta laga galay. Wuxuu yidhi waaba kudkii oo kaba loo talay, waaba kuwii oo bartay Isaaq la qabqabsado. Inaad halkan baaban ka baqaya, adigu meel dhow baad ka hadlaysa inay noogu soo galaan.
Waxaanan aqbalayn baa jira. Waxna waa uga qaateen iyo aqbal iyo u eeki baa la yidhaahdaa. Waxna waa waxaan la aqbali karin.
Bal ma ku dhegaysiiyaa?
Haa.
Waa Abeesaala dee eriyada u dhow, markaa qoloba dhinac bay ka joogtaa buu leeyahay. Dhalinyar haddaad maqlayso, waa qof laakiin cod soo duubay weeyaan.
La hadalay Abeesaale, waxaa la yidhi saaka waxaa yimi Dhulbahantii, nin baa iskaga dhintay, nin Cigaal laaleeyaabaa dhintay, nin Khaalidihna wuu dilay. Warkaasi waa xaqiiqa. Arrintaasi markay dhacday, afar gaari oo aynu leenahay baa qabtay. Sidaa daraaddeed afartii gaari nimankii nayuuga ahaa oo aan badnayn oo Balle Haleela joogay baa raacay oo la diiday markii hore. Qolaba balligii Abeesaale ay dhan ka fadhidaa. Dhulbahantiina nimankaa markay isku gooraameen ee kala yaaceen ee godobay ku kala dhacday ayaa warkooda cid ugu dambaysay. Wax dhaawiciina ma jiro, dagaal dhacay oo labadeenna reer dhex marayna ma jira baa la yidhi. Ina kureedna waa been baa la yidhi. Dee xaqiiqadaasaanu haynaa. Suufi Qaneeyax baanu la hadalnay oo xaqiiqada haya oo reer Balle Haleela la hadlay oo Burco jooga.
War markaa ku soco, waa nin dee loo soo warramay markaa ku soco.
Ka kale caabow, kaga dambeeya, kaga dambeeya, kaga dambeeya, sug sug, caabow, ka kale dhegeyso.
May maqlaysaa?
Sug sug horta, sug horta, sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wargolaha waan salaamaya marka hore. Layska nabad qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arrinkaas Bala Haleelaan soo galay. Bala Haleelo galabta adigoo la isku yirisaasiyey, inamo Habar Jecel oo meesha geela joogay ay soo weerareen oo soo rasaasayeen jooriyadii. Waxantuna ilaa maantaba baragaha la qoday ee qodeen iyagu ila isku ashtakeeyey, baragaha la isku ashtakeeyey, barkad bay qodeen. Innaguna barkad bayn bar hore qodnay, Bala Haleelaba ku dhow, ayaguna Abeesaale agtiisay ku qodeen. Abeesaale markay qodeen waa la isku ashtakeeyey. Markii la isku ashtakeeyey, iyadoo ashtakadii labadii ciidan, kii Darnood iyo kii Gaashaamo, ay marayaan u yimaadeen, ayaa xagga Dhulbahantaha wax kasi noqdeen oo lalahaa nin bii waxba iska dilay meel Dhulbahantahashi. Dabeetana muddaa la qaata cali qolayna inta la imanayo yaan la taataabanin. Dhulbahantaha barkad kala qoday, haddana baraaga kala qodeen. Qoladeennaa markaa tuushay, barkadii bay aaseen kale dheeraadka ahayd ayaa la aasay. Markaa way ka yimaadeen qoladeennii. Markay ka yimaadeen bay Dhulbahantu ilaa xalayto ilaa maantaba gurmad bay ahaayeen oo meeshii bay yimaadeen. Inamadii oo halkii geeli la jooga baraagaha laga aasay agtiisa oo dee waxna indheindheynaya ayaa arkeena, way soo rasaaseeyeen. Inamadii way soo baqa dagaalameen, culaan leenahay bay soo galeen, colkiinii baa rasaasiyo ka reebay. Intaas markay dhacday, ayaga qudhoodu way ismid qabaynayeen oo dee dadkii dagaalkii wada doonayo. Nin Cigaal Naaleeye ah ayaa nin Khaalidi dilay oo xabad ku dhufta, ninkaas ugu dhinta gudahoodaana ninkaas ka dileen oo wax xaqiiqa. Kuwii maabtiga ahaayeen dee riis baa dee la garanayaa oo la hadlayba, ninkaasi wuu dhintay, waa nin Cigaal Naaleeye ah.
War intaas waa intii maantaba naloo sheegaya inaade in meesha laysku rasaaseeyey in
Wareedhe waxaan yaabisiiyo wareedhe aan mid idii sheego de. Warde waxaan de lama dhegeysto, noocan lama dhegeysto de. Ruuxu ku hadlaya de. Waar waxaas wax caqliga bini'aadanka gelaya maaha. Aniga waxaa lama sheegaya de. Bale abeesaalaan barkad laga qoday, abeesaalaan sidan la yeelay, abeesaal. War waxaan uma dhegeysanayay. War kale hay keenaan. Bakta iga tahay.
Dee Sultan, haddaba way adigu warka raadiyo, bal noo soo waran hore ilaahay.
Inaadeer, meeshu Abeesaalana ma aha, Meel barkad Dhulbahanta xataa ma soo gaadho xoolihiisu ayna waaline.
Macaynaba.
Waa ay Kale.
Macaynaba. Macaynaba kaloo la yidhahdo macay kaasoo kale ah, saas tusaale.
Wahaa de hadda inaad waa waxaan caqliga biniaadanka gelay. Abeesaale bale haleelo wuu uga dhow yahay Gowlalaale.
Daydaan ha la yaabin dadko la yaabin midbaa kuu soo warramaya dhulkii kala garanayn wax loo soo sheegay.
Maya, Anagu waan horta guriga may maqlaysaa? Anigu waan aqaanaa meesha ku yaalla, inta bala hareere u jirana waan aqaanaa, saacad baa looga socdaa.
Absolute.
Marka waan ogahay anigu waxaan, laakiin meeshu anigu Exact, ha, exact maaha meesha lagu yidhaahdo balligan aad sheegayso waa meel u dhow oo xagga Dhulbahantaa ka xigta, waa inaad wax fahantaa, laakiin deegaankunbaa lagu
Wallahi, ba saacadda lagu socdaa meesha.
Waxaa jirta meel ka sarreysa oo hirana xagga bariga kaga beegan oo xodayo wax noocaasa la yidhaahdo oo la isku qabqabsan jiray baa jirta.
magacaabaya.
Marka waa aaggaa u dhaxaysa
Maxaa tiri meeshaa? Sheeg magaceeda.
Xodayo wax noocaasa la yidhaahdaa.
War waa iyada, waa iyada.
Hadda
Marka hore warku wuxuu igu soo gaadhay xodayada.
Wakaa xodayaa la yidhaahdaa, weligeed bay la isku yara qabqabsan jiray.
Waa barta hadda marka hore saas igu soo gaadhay.
Xoolaha isugu taga. Waa halka labada beelood iska galaan. Marka waa meelahaasaa laga yaabaa. Meeshaasuna hirana bari bay ka xigtaa, laandheerna way kasoo hooseysaa. Laakiin haddii lagu yidhahdo Abeesaale Keekaadsa Abeesaale gowlaala la jooga, balligii gowlaala dhex jooga.
Exactly, warkaasa horaa sax ahaa aan hayay. Mame, warkaa horaan hayay markii hore, warkaasaa sax anaad tilmaantaad bixisaa saxa taas.
Haa, marka inaad waa propaganda, waa been iyo ciyaal isle aan garanayn meeshii isla warrama wey.
Haddaad saxantay, haddaad saxantay, thank Me warkii ugu horreeyey ninkii aan ugu horta wargalsanaa wareystaa warkaadii sheegto walaa ii sheegay ee waxa dambe ii khalkhaliyay lahaa.
Anaa kulade waan ogaa, xilli weligeed baan ogaa annaga 10 jeer meeshaas Hawl ku galnay adeer.
Suldaanow. Way soo qortay saxaafaddu, waxay ku leedahay Waa meel qarare u dhow bay yidhaahdeen.
Ragga aagga ka quraaban jiray. Anaa kuu sheegayo inaad xodaya iyo waxbaa la yidhaahdaa. Waxay ka sokaysaa Laandheer, bari bay ka xigtaa Hira, Qarara waxay ka xigtaa Hawd Galbeed. Waa hog dhexe halkaasa oo labada beelood isugu tagaan.
Abeesaale xagguu ka xigaa? Ma xagga hawdkoo kale ku xigaa marka?
Wuxuuba Meeshaas isugu tagaan. Waa aagga.
Abeesaale xagguu ka xigaa? Ma xagga hawdkoo kale ku xigaa marka?
Kor, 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 Abeesaale kor u bax, kor u baxa markaa, kor u bax markaa Abeesaale joogto, kor u bax, xagga Laandheer qabo, xagga Hiraha qabanine, xagga Qararana ha qabanine, xagga Laandheere halkaasay ku jirta xodayo wax noocaasa.
Oo Oo hawda, oo hawda dee, ha.
Oo magac example, ha, oo hawda example magac noocaasa bay leedahay. Anigu magaciisa ma saxaayo.
Wallahi caabow caabow Markii ugu horreysay, Suldaan Guri Dhigow, markii ugu horreysay warkaa raadiyey ninkii ugu horreeyey baa saa igu yidhi. Dee magacii baana qorinoo waan iloobay, magacyadii baana ka qoran.
Waagaas waagaa wey horta dhowr jeer isku dayday. Isku daygaas wuxuu jiray In badan baa.
New AR. AR qolkii bale cadow jabiyow, AR dhowr jeer baan Belegubadlanay, wuu kumaagayo qolkii Belegubad looga cararay, ma soo qabsada iminka. Wuxuu isla Beleguba, maxaa lahaa, Beleguwaa joogta. AR iska soo qabta, waanu kaftamayne adig iyo gara dhuglaba qolkii waxaad soranaysaa Beleguwaadi kusoo fuulaysa, odaygii dibataan soo qabsan maayo moogta. War waan iska kaftamayna, AR uu soo qabsaynaa.
Calaykum salaam,
Anigana haladeeg bay maagtay qolkii haladeeg baan uga tegayaa aabi waata qosleysi haladeega waa ku saaxiibo walaalow.
Xagee aadaysaa markaa?
Dee guri dhigow, guri dhigow, ragga uu ka hadlaya, ragga uu ka hadlaya war raggii waaweynaa cirada lahaa ee meesha ka sheekan jiray.
Dee idinkaa fidmalayaal ragga waaweyne dee faraha dhigaan.
Dee mar haddii Dee mar haddii la yidhi anna haladeeg baa ka qabsanaya, dee maxaad ila yaabaysa igu qoslisanaada?
Ma waan dacay marmar baan dacaydaynaayo, waxaan kuri odayaashaasina waxay is yidhahdaan iyadoo dee meeg baa laydiin qaadan doonaa moogta, si kaba farta ku qaataan iska soo qabsa. Waxaan kuri inaada waa iska dacaydeen, raalli ka ahow. Gara nuglun baan markaan maagayna adiga kugu soo adigana kugu darnaaye adigu
Waan shaqaynaa buu yidhi.
Wuu shaqaynayaa.
Ma qabsoo qabsan kari waa shaqaynaya. Dee guri dhigow haddaad saxday, laakiin caabi wax allaala dhul kuri wuxuu ka yaqaana ma jirto. Hal caabi xaggaad degta adigu horta? Baree guban baa tani adigu.
Anigu inaad armeed anigu waxaan waa naqaanaa, laakiin de exactly ma sheegi karayo, muddana way ugu dambeysay meesha wax ka dhacayaan
Anigu reer guban baa guban iska sheeganayo Berbere hareeraheeda iyo meelahaas ka sheeg.
Sonidii maanta oo dhan sharaxaya inaad dadka u
Ma sharaxayna sultaan gurigaas waad soo sharaxay, magacii soo helay naga
Meeshaa kalaanaan aqoon dee, meeshaa imika inoo sheegay.
Odigii sharxayay maraan idin soo hoos maray ilaa Ceerigaabo.
Xagga de waan aqaanaa inaad 200 oo jeer baan.
Magaal buu ahaa odayga daaya. Berigii hore reer magaal buu ahaayo.
Ceerigaabaad ka sheekeynaysa labada waday marto.
Wallahi waa nin kula hayaa bare ku haystay.
War kaale.
Halkaa
Dee kaale, ganacsadu ahaa berigii, ganacsadu ahaa dee isagu waa nin ganacsada buu ahaayo.
Dhegeyso Cadow jabiyo, waxa dhacay intaan waddada la samayn Ceerigaabo, waxa dhacday berigii horta igu horreysay aan Ceerigaabo tago, bahal dhaxana baa nagu sii dhacdo, ana weligaba arago meesha Yufle lee baanu salaadii istaagnay. Dabeetana makhaayad girgiro weyn shaah lagu karinayo buu shaah noo shubay, shaah bakeeri faraaro ku jira, bakeerigii faraa lahaa. Dabeetana waxaan sii qabsan moogti bakeerigii markaan siisaa u qabso wuu iga dhacayba.
Xijihii miya? Xijihii.
Ha, wuu iga dhacayba, wuu siibtay.
Miya?
Dabeetana kii makhaayadda haysta baa yidhi, "Ukaadi, ukaadi, girgirahan faraha saar." Ha, girgirahan faraha saar buu igu yidhi, halkan faraha ku yar diiraa. Waxaan ku uri dee sidii baan Ceerigaabo ku tagnay, waxaad moodaa dee Yurub oo kale dee, bismillaahi, dhaxanta ka dhacaysa. Berigii dambe 200 oo jeer baan tegay oo habeenka noogu daray waxay habeenkaan luloonnay, cadow jabiyo, aniga mid kale oo abtigaya baan shoo uu lulooday moogta, anu waxaan waan seexanaya. Marka cadaad kulaale toga la gelayo, taaga yar baa ka sokaysa oo sidaa gaadhigu u fuulo oo intaan laamiga laga dhigay taagadii saa noola fuulay gaadhigiisaa. Markaasuu sidhi wuu gamaayo, wuxuu sidhi bidhaa gaadhigii buur buu kaala dhacay moogta. Markuu taagadii saa u fuulay, ninkii oo qaylinayo baan arkay moogti, bartii taagadii buu istaagay, markaas wuu ku naxay moogti. Marka waan aqaanaa deegaanadaasoo dhan. Sin Caraan tegey, waxaan tegey Darara Weyne, waxaan tegey Bohol, meeshii berigii Bohol maahe, Dogoble ayaan tegey. Xitaa habeen intaanu lulnay baanu salaadii hore gallay, intaanu Sin Carre agteeda ku lulnay oo wixii cirfiidka la odhan jiray si aan waddadiiba waanu ka lulnay. Markaasaanu salaadii istaagnay meeshii la odhan jiray ceelkii berigii laysku dilay la aasi jiray, soo muu ahayn Dogoble? Markaasaan ini meeshaynu joogno garamayna
Oo caada aniga lafteedu waan maqlay dogoblaha, waxa meel arkaad moodi walla iga tiri.
Yaa.
Darra weli xitaa ma aqaan.
Dhulkaasoo dhan baan tegay inaad
Carradaas sheegayso ma
Cadow jabiyow. Eeg, cadow jabiyow. Inuu ganacsade ahaa saasaad ku garanaysaa. Gaadhi unbuu saaraa, wuxuu kuu sheegaya inuu halkaa tegey, gaari ku maray. Markaa
Laakiin dee adigu geel baan raacna, guriga adigu geel baad raacday, dhulka waad garanaysaa.
Anigu haa, geel baan raacaa, ma waalantay niyo?
Aniga cabi geel baan raacay, weriga geel maana raacay.
Xaggan kalena
Markaasaan in badan raacay weliba, saa laygaga dhaca markaasaan soo dhacsan.
Xagga kalena Xagga kalena geela iyagaa nagu tegay Galsanduuqle, waxaa nagu tegay Laanta Calixoor, waxaa nagu tegay Jaleefanka, waxaa nagu tegay Balle Abeesaare, waxaa nagu tegay Hira, waxaa nagu tegay Balambaalka, waddankaasoo dhan. Marka dhulkanna waan arkay.
Aabow, anigoo beri gumays maraya miyigaa waa ka xanaaqay imka ciyaalka geela markaan qabto laa madaxa cadhay qabataa. War beri baa tuulada goos gumays layana istaagnay. Markaasaan waxaan ugu tegey geelal aan garanayo dadkii iyo abtiyaasha iyo adeerada iyo wixii isku jira. Waxaa lagu geela la dara geenaya, gaarigii baa aan lahayn baa iskaga hadho, waxaa iska raacay geelii. Aabow, ciyaalka yar ragga waaweyn way naga tagaan, kuryada yarar maartay la iskaga tagaa. Aabow, inaad kuryadu waxay kuranayaan nala legdan waa seedo hadday kugu qabtaan maa taqaanaa tabcada inaad iska furi kartid. Anna intaana tabcaday qaban baa sabaaxadeeyaa. War sagaal ciyaalo oo la joogay baa sagaalka waan sabaaxdeeyaa un anugu intaan soo gaadho baa isdhaafiyaa. Way ii heshiiyeenoo geeli bay lisi waana geel lista ma aqaana, wax kalena ma haysano, caano geel iyo biyaanu haysano, dhulku waa barwaaqo alla geedu dhaadheeraayeen. Caabow, habeen maalintii maalin iyo habeen iyo maalintii dambe iyo habeenkii dambe 2 maalmood iyo habeen ayaan afka wax saaray. Habeenkii dambe sagaalkii la yimi anigoo ooyo cidla fadhiya. Nimankii waaweynaa, maxaa dhacay? Waa laba cisho waxa ma cunin, geelina ma lisan garanayo, ii diidan ii lisano, maxaa dhacay? Dee nimanka waxay u maalin mar dambe kaa tegi mayno. Maalintaan kulwa baxaya celiya waddada ii sheega. Markaa geeljiraasha aad baa u dhacbay caabow. Weligay geel maalintaa dabagalay waxay ahayd 2 wiig.
Meeshu ma miyi bay ahayd?
Maya, marka guumays laamiga la joogo maaragtay. Miyi bay ahaydoo.
Baahantay.
Haa, guumaystaa lafteeda ahaydba. Waxaa jira buurtaa ka hooseysa daran baa ka baxda, daran geela la geeyo.
Xaggan kalena, xaggan kale imika Wardheer iyo Shilaabo iyo Qabidaara iyo dhulkaana meelaanan tegin ma jiro. Berigii dambe waxaanu noqonnay qolada Tigreyga cusub baa timiyo qalaa meesha waa Qabidaare.
Intaan isu taagnabaa mid sarkaal oo yarbaa iskaa kusoo agmarayo gaari gabadhi Land Cruiser beriga cusneed oo 1H la odhan jiray ayuu wataa. Markaa waxaa ku xidhnaa baalkan foomiyaha maaragteen eryan ateenkana xagga hore lagaga xidho, inaa aragteen iyo kala muugi oo qaali ahaa. Dabeetana intaanu la dagaalanaa baanu gaariga ka furan jirnay bahalka maxaa la yidhahdaa foomiyaha yar, gaarigiisana uga tegi jirnay. Bahalaha intaan soo qaadna baanu niman xasawaaqla iyo nin la odhan jiray iyo wax ka iibin jireen oo itixaad la odhan jiray ka iibin jirnay moogti. Alla maxaa lacag ka leebari.
Dee waa lagu wada hadli jiray, foobiya lagu wada hadli jiray ahayd kuwaas ciyaar moodi.
Haa, habeenkii noogu darayd waxay ahayd annagoo shilaaba joogno tariisayno shidaal aanu doonayno qolo askaroo meel joogto aanu doonayno inaanu ugu dhuumano, waxaanu ka boobi karna inaan ka boobno ayaa waxaan u nimid niman dee qoryaha meesha dego ciyaaraya. Niman maaha dee rag iyo dumarba waa la isku jiraa moogta. Marka dhaantii ciyaaraya diig diig bahashii dhaantadii saan u daawanaynay ayaa mid qalqaalay oo yar baa nala socday moogta. Inan yaroo halkan taaganoo ilaa 15 jira ayuu isag taago. Markaasi tiireedo halkan taaganoo waxay saytaa makurdadba wax yaroo sida toobka oo kale ah oo naasa yaroo taagan naaskii buu ku dhegay inantii. De maxaa naga raacay aga aga adooga allacada dee tii dheereed baa nagaga dhacday. Maxaa mar kaliyun baa nala soo wada eegay moogta. War maxaad ilaahay inkaar kugu ridiyeen inta kuu geeyey yaa dee miyaa nala dirqi baan ku baxsanay.
Waa Lacaabi oo ninku mi waa laa inaade.
Ama waa lena wuxuu sidhi ma garanayo mid yaroo qalqaaliya buu ahaa. Aga aga adooga lacala mii dooraba markaasi dee weliba sidii u leedahay dee ayaa halkaa i taabtay waxaan ku inkaare kugu dhacday ma iska aamusto. Marka hadda imika way isbedesho berigii dambe kii Cabdi Iilayo markuu ciidamada samaystee dhulkaasi wuxuu ahaa maxaa Ingiriisda maxaa tahay no matter maxaa ahay waxa dunida hadba qofka xoog galaba wuxuu doona ka samaystaa nooc sidaasaba iska ahay.
No man land, no man land.
Waa noocaas iska ahay.
Ama tribal area, tribal area.
Waa kaasoo haddaad awood leedaho sidato waxaan kuuri waxa doontaad ka dhex samaysanaysa masaa iska tegaysa cidi ku garanaysa meelaad ka timi jir iyo jaan.
War horta waxaan ku weydiiyey shirkii Balaasa ee xalay yaa ka warhaya ee Burco? Dowladdii la wasiiraa joogay oo halkaas la iskalay baa laygu yidhi xalay baa lay sheegay. Shalay markii maasha Allah aad ka hadlaysay ayaa
Nin su'aalo badan baa la isweydiiyey baa leeyahay waan maan aragniyo cidii soo dirta waan raadinayaa bal.
Cid ka qaybgashay wala helaa. Haladeeg maxay ka qabanaysa? Haladeeg maxay qabanaysa?
Haladeeg war ma ka haysaa weydiiya dee.
Maya.
Guri dhigo war ma ka haysaa adigu?
Haye, dowlad hore anigu ma aqaane, balaayan buulkayga ka galay.
Wallahi hal adeeg, wallahi hal adeeg dowladduna way quusisay. Inaadan wad quusatee maxaa dhacay? Ha quusani, ha quusani.
Kaalay kaalay cadow jabiyow ma odayaashii hadlay maalintii dhaweyd baa waxaasoo dhan loo samaynaya markaa?
Ha.
Ya.
Ha dee.
Maxamed baa war haya baan malay. Maxamedow, wasiiradii tagay maxaad war ka haysaa Burco?
Yow horta wasiiradaasi qaar baa macal riyo xidhiyo meeshaa marayoo qaarna riigi baa xadha ka jira taalabuurtana miyaa mise waa dhagax dheer xagga riiga xadha ka jireen ee wasiirka biyaha yeeyiin ay tageen marka marka hadalkooda waxaan ka maqlay.
Riigga badha alaabaa loo keenay dee riiggu hore buu u shaqaynaya berigi dhaweeda biyadhaamiskiibuu wax noqday.
Haa, markaa waxaan arkay wasiirka hadlayay xaggaasoo yidhi laami isku xidha Itoobiya iyo waxaan sameynayaa Burco galbeedka inta badan eeda saarta haddana waxbaa loo qabtaye. Dee galbeedka haddii wax loo qabtay dadka way aamusaaneen laakiin ay aamusmaysaa.
Maduruqsi Maduruqsi Maxalxalis maduruqsi kan laleeyahay waanu ka samaynaynaa.
Ya. Waa kahayo ilaa kaa baa tegey meesha.
De haye maanta anigoon isweydiinayo waddadaasi horey u dhammaatay haddii waddadii tahay mid cusub oo la keenin ahayn waddadii hore aan u soo dhammaynay haddii tahay ay taallay ee xukuumaddu la wareegtay de waa cadaalad darro weeye ee kastamkana Balidhiig laga samaynaya.
Oo waddaa jirtay miyaad duruqsi galaysa iyo mise wada Balidhiig baa sheegaysa adigu?
May. Waddo Qoryaala ka baydhaysay Laga waddo Qoryaala laga qaadayo Balidhiig tegaysay.
wadda hawska marta, hawska.
Way jirtaa taas, way jirtay oo way jirtay oo beriga la hadalhayay.
Oo arrinteedu dhammaatay. War Cibraan maraysa oo Taalabuuro halkaa Beledhiig ka galaysa.
Oo Caratuul meel baa la dhigay, caratuul la dhigay. Way
Dee waabay dhammaatay kontaraageedii.
Waa tii maaha, waa mid kaloo Waa mid Burciyo duruqsi yaraytan, ma garanaysaa?
oo Ingiriiska bixinayaba.
Waxay maraysaa aroori baa ligu yiri, afkeeday maraysaa, ma garanaysaa? Marka anigu hadal waxba samayn maayaan.
Dee cadow yuururaba Wadadii hawdka, wadada midigta uga leexatee cadow yuurura ka baxdee halkaa marta bay doonayaan inay ka saaraan.
Waa taas haa, laakiin dee anigu waxaa tiway hadal taga, waa hadal adigu waa hadal, meesha baa laga kacayo golaha in baa laga kacay, laakiin maaha waday samaynayaan.
Wareedhe, wareedhe, ma moodaa Somalilandii aynu dhismayna in xagga Etoobiya u dhismayso, xaggii bariga waxay usoo dhaqaaqi mayse? Maxaa jiranayo?
Haa, mee waxaaba jiraba.
Annaga waxaan doonayaa xuduuddaba in lagu xidho bahashiya, xuduuddaba caabisu uga baxo wad khadka, in xuduuddaba bir lagu xidhe.
Aniga ma cidba xuduudda beriga kaga xidhi karta ilaa xeebta halka u dambaysa, ilaa waxaa joogaa hawd halka ugu shishayse. Dadkii nin baad moodaysaan dhexda ku nool ayay moodaysaan. Aniga xaggana baddan kaga dabaasha, xaggaana hawdkaa joogaa.
Caabiyo, masheekadii dekeda qalanee xaggaa laga soo waday baa halkaa maraysa miya?
Waan u malaynayaa.
Walaagaasaa laga samay.
Anigu dee markaan ha cadow jabiyo, markaan badda arko saabuunta lama gala inaadee. Horaan usii aqaana qolyaha saabuunta la gala u sheeg.
Qolyaha balliyadii moodaya iyo doxyadii.
Ma xagga xagal baad ka soo gashaa adugu?
Ya.
Reerka keliya geeloodu daaqo Berbere waa anigaba ee xudhuunka daaqo.
Iyo bataale iyo
Iyo batalaale badda ku dabaasho.
Berbera haddaad istaagto halkaa batala haddaad taagtay ilaa iyo maydh, ilaa iyo meesha idhaaho xiis, waa horteeda.
Caabiyo, Berberi mageel bay leedahay?
Way daaqaan, haa, way daaqaan. Dee koonaha magaalada, dee magaalada gudaheeda lama ogola.
Maad arag haladayga.
No, Berigii hore dowladdii berigii hore wallahi qoriga qaadkaa tuurto hal baa kaa qaadan jirtay ama ri geel baa jiray magaalada dhex joogi jiray.
Maca sigaarka qaar baa cabi jiray, awrta qaar sigaarka cabi jiray, sigaar cabi hesha qaar.
Iminka haladayga habar jecladii kalaabana soo kubaaraysay oo waxaan ku dhakada naga soo fuushayba, wixii naga soo daba doonaan garan maayeen, meeshiiba iyagaa soo buuxiyey.
Caabow, in xagga Etoobiya ka soo xidhmayso oo dib loo soo noqonayo.
Soo noqonaya gudaha, kusoo noqonaya gudaha.
Waa imika xeebiib garanaya, xeebihii imika xeebiib garanaya, xeebihii gubankaa oo dhan Berbere ka sheeyo dhan dad baad arkaysaa maraya, dad baad arkaysaa soo sahaminaya, dad baad arkaysaa.
Dee Waxa la fahmay eeg, cadow jabiyo, waxa la fahmay xeebahan maynaan fahamsanayn. Xeebahan iyagaa ka dhaqaalo badan kana manaafacaad badan beriga. Xoolo noolunbaa ku nool xeebahan, kalluumaysigii, maxaa lagu yidhaha, macdantii, maxaa wax walba waa is eg saaray.
Magaalada Ceeriga.
Ma ogta caabo, ma ogtahay caabo, Maxamed kaa dhex galayso. Caabo, ma ogtahay marka laga hadlayo reer baadiyaha dega dhulka ah, reer baadiyaha xeebta dega uu ka taajirsan yahay kuwa xitaa meel kasta dega? War cambar helaa looxyo iyo alaabo.
Imaka magaalada Ceerigaabo waxaa la circir tahay dadkii galbeedka circir tahay Ceergaabo oo waxa ku saalo ciiraysa Hargeysa barcadda ka tego reer galbeed barana.
Oo dahabkii la doonaya waa laba meelood oo kale xitaa dahabkii laga helay, dahabkii meel walba oo dahab baa yaale. War xitaa meeshaa dhoqoshay bayda garay, dahab baa dhoqoshay ku jira, dhoqoshay baqaadha ku dhinmay dadka.
Ciidan casi waxaan sida waa dahab baan u malaynaya.
Ya.
Ciidan casi waxaan sida dahab baa ku dhex jira.
Dahabka meel kasta ku jira, ciidcadku xitaa ku jiran. Waxaan waa 150 mitir maaragtay dhulka hoostiisa ayuu dahabka ka yimi waryaa, iyo diamondan iyo waxaan aragto rubigan iyo imarolkan iyo Ilaahay markuu dhulka qarxiyey hadda waxaa loogu tagaa 150 kilomitir. Marka markuu Ilaahay dhulka qarxiyey ee dahabka dadka wax ka dhacdhacsan buurur baa laga helaa, war banaanka cad baa laga helaa. Ilaahay baa daadiyey.
Ee wixii baa reeroo adduunyada ku yar. Marka dhoqoshiisa badqolisa diyaaradda fadhiisato laga eriyey caabow. Beri meeshaa macdan baa taala ilaalinayo. Suldaan guri dhigow. Waa dadka xaggee u yaaceen caabi inaad xidhay qolkii.
No uncertain terms its total opposition to the decision of the United Kingdom.
Waa ninkan Ingiriiska ah ee Somaliland ka hadlayay.
First, the committee should make clear in no uncertain terms its total opposition to the decision of the United Kingdom.
Okay, ku soco cadow jabiyow. Waa kii Soomaaliya u joogay Abubakar Baanle iyo ninkana la isku soo qabtay moogta. Ee odhan jiray berigii halka ka qaylin jiray Qaramada Midoobay dhexdeeda. War Maxamedow soo dhawow, Mahow soo dhawow, waa ku salaamaya inaad reer soo dhawow.
Waad salaamintiin, waad salaamintiin. Waa yar shaqaynayaaye, breegaygii waan ku jiro, waad soo qabatay, waad mahadsan tahay horta. Laakiin maxaa la hadlaabaniyo dee dowladdii sootan isku xaartay. War waddankii badbaadu u baahan yahay niyow caabiyo, waddankii badbaadu u baahan yahay, la badbaadiyo. Bal waay, waan soo noqon doonaa haddii la helo.
Maxaa tiri inaadeer? Waa meesha waxay u baahan tahay war mee waxaan ku uri sidai u indha xun tahay uma allale Somaliland uma allalo. Waxaan ku uri marka lala yaabay laysaa xaaladeedu waa xun tahayba, meel baa Ilaahay ka soo toosiyaa. War guri dhigow, maxaad u malaynaysaa xaaladda imika? Basugniyo qolka niyo dadkii maxaa ku dhacay niyo aan sheergareeyo. War Miltono ma joogtaa? Milton baan arkaa qolka soo gala, xitaa inuu mar hore inoo yimayn kalama garanaya. Yaa dadki way kala mashquuleen baan u malaynayaa. Yaa jooga horta? Waaba soo qabsada oo kor soo kaca. Qaar jaro kor soo kac. Waddankii barwaaqa sooran baa kusoo socda baa laleeyahay. Wuxuu noqonayaa waddamada sida Imaaraadka oo kale iyo Sangabuur oo kale. Haddaynu waddadaa raacno, caalamku waxay markay ka faallaynayaan anigu waan yaabaaba. War waxaan horta talo ma fahansannahay baynu nidhaahna ayaan idhaahdaa. Talo dadkeenu waxaan ma fahansan yihinba sawirkay sawirayaan yaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waaban yaabaa, waxaan idhaahdaa war talo dadkeenu waxaan ma fahansan yahay talo oo newcon calanka Soomaaliya site ee maxaa lagu meeshii diyaaraddu saarneed isku duubayaana muxuu ahaa? Ya war heedhe, mid yaroo calanka Soomaaliya site ama kuwa yuutubada garankii calanka yaaba meeshii diyaaradda isku duuduubaya ka war cadow jabiyo.
Maxaa tina?
Mid calankii intuu garankii calanka Soomaaliya soo xidhay gacantana ku sitaa yaa meeshii diyaaradda isku duuduubayaba ya.
Waar imika dee isku far bay noqotay. War waanahay. Waxaanu ku yidhi kuwii iminka baramister ku-xigeenka maaragtay sekretarigiisii.
Aniga laakiin Ha caalamka iminka waxay leeyihiin waxaan ku uri waddanka barwaaqa sooran markaad aragto si uga faallay ee uga hadlayaan, waxaan ma fahansannahay talow inaadeen.
In adeer maya, in adeer dhibaatayna haysata waa taa. Nimcada Ilaahayna siiyey, hawada Ilaahayna siiyey, dalkaa khayraadka ka buuxa. In adeer dhulkaa wada beermaya ilaa iyo hawd ilaa iyo gunti wuu beermayaa. In adeer waxaan garanay biyahana qabsa dadina maamula in yarona maamusho. War lacagteena soo gashaa ugu filan caabi. Militariga adduunka laga faa'iidaystaa. Militariga loo dilaa biyaha xidha oo dhaamam sameeya oo lagu darlaa qaybta dhismaha dhaamamka iyo wadooyinka. Waxaana waddo isku hayna militariga ila mushaar ba iska qaataan, dagaal ma galaan, ayaa laga faa'iidaystaa oo adduunyadaada dharto dhisay.
Bal ubaxay kor kaale bal. War heedhe, Nimankii la odhan jiray Kaah iyo xukuumaddii.
Waxaan arkayay Barkhad Batuun oo hadlaaya, Barkhad Batuun oo shalay
Mikrofon bay soo haystaan. Maxaa lagu qarinayaa arrintan?
Garanayno.
Haddii sharciga lagu soo noqon waayo, waxalaala wixii sharciga loogu soo celinayo ayaanu waafaqsannahay.
War booliskana waa isgaranaysaan, waddaniyow, si wacan baa booliska isu garanaysaan, hagardaamooyinka kale qarankana si wacan baa isu garanaysaan.
Shirkan jaraa'id aanu ku qabanayno xarunta gobolka Togdheer Burco waxa uu daaran yahay foolxumooyinkii ka dhacay Hargeysa lagu soo weeraray afhayeenkii xisbiga Kaah.
Oo maxaad Burcaa joogtaa bee Burco dhibaatooyinka ka jira uga soo hadli weyday?
Gaanah oo guri ku xidhan, gurigiisii lagu soo weeraray, albaabadii lagu jabiyey, maatadii iyo carruurtii laga nixiyey, hadalla deelqaaf halkaa lagaga hadlay oo waa xidhaynaa iyo wax la mid ah. Arrintaas oo ah mid aanay looga baranin Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahayd mid aad iyo calaamad aad iyo aad u xun, waa cabbaareynayna. Waxaanu ka taagannahay halkii uu ka istaagay hoggaanka xisbigu. Waa arrin foolxumaa baanu leenahay, waa arrin aan sharci loo soo marin, waa arrin aan janalkii ay lahayd loo soo marin. Waxaanu leenahay, aanu ka digaynaa, aanu u soo jeedinaynaa xukuumadda Waddani inaanay dhicin tan oo kale, inaanay dib u dhicin arrintan oo kale. Waxaanaanu ku bogaadinaynaa hoggaanka xisbiga tallaabooyinka ay ka qaadeen. Dhammaan waanu waafaqsannahay qodobada ay ka soo saareen. Haddii sharciga lagu soo noqon waayo, waxalaala wixii sharciga loogu soo celinayo ayaanu waafaqsannahay, heeganna ugu jirnaa, sugaynaana inta ay nala amraayo ee hoggaanku nala soo hadlaayo haddii sharciga lagu soo noqon waayo, annagoo ku baaqayna dal xasiloon la midaysan yahay, xisbiyadu in badan u dulqaateen oo la soo dhiraandhiriyeen intay xukuumaddu cagaheeda isku taagayso ayaa lagu wareejiyey oo ay gacanta ku qabteen xukuumaddan Waddani. Iyada ayaa daldaloolinaysa nabadgelyadii oo maalinba meel iska taagaysa, iyadoo si sharci darraa ugu shaambadaynaysa shaambadaanna qabanaynin xisbiga Ka inuu ka soo hor jeedo ama ictiraaf ka soo hor jeedo ama nabadgelyo darre kicinayo oo bilayska ka soo hor jeedo, wax waxaasa iyagoo ku hadlaya. Aad iyo aad waa wax laga xishoodo. Wixii shalayto ay ka qaylin jireen ee wada duubnaa ee recordedka ah inay maanta sidii oo kale isyahdaan iska adeegsada waa xikmad la'aan weeye.
Waxaanu marka koowaad aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkii lagula kacay afhayeenka guud ee xisbiga Kaah, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo lagu soo weeraray gurigiisii, loogu daatay, albaabadiisii lagu jabiyey, lagu handaday.
Waaba ku socdaa cadow jabiye ku socdaa. Dee nimankale Burci ka hadlayaan oo xusbiga ka habaan malaynayaa. Dee haddii Burco joogaan, waxay ahayd dhaliilaha faraha badan ee Burco ka jirana inayna dhinacooda ka istaanaan. Ku socda. Soo dhowow hadadagay.
Naadir, waan dhowahay, ku socda. Ku taala horta dhaamkan la furayaa muxuu ahaa?
Yaa.
Taala buuri xagee ahayd awel?
Waddankii way kala ilowday, ka waran. Dee waatan Beledhi ka yar sokaysa, shasha cadday ka shishaysa.
Say dee ka furayaan dhaam? Ma dhaam horaa oo u jiray baa mise oo isku sawirayaan mise waa waxay
Dee waa xorfadihii, xorfadii baa dhaamna looga dhigaya, waa waxay jiray ka Qoryaalaba soo kole dhaam baanu hagaajinay intii bac iyo wax la dhigay.
Oo magaalada Qoryaale waa wada ceele, maxay uga baahan tahay baan maxay tahay dhaam iyo balaayo? Waa wada ceel, togaa maraa oo ceel meel yar baad ku gaadhaysaa Qoryaaladaas.
Mee doox baa mara moogtay, dooxa mara waa in laga faa'iidaystaa baa lay moogtay.
Aad lahayd hadeerto waxaan arkayay wasiirkii warfaafinto intaynu ka sugaynay UNT timi maxay ahayd tay timi Laascaanood iyo sababaheedii iyo wadankan dagaalada ka socda, qoladii xiniyo yeelo kula burka la dul fuulay.
18-ka Meeyo bal korkaale nimanka microphone bay soo haystaan. Anigu waa shakiyey, anigu waxaan isleeyahay howlo kalaa lagu qarinayaa waxan ee mikrofoonada isugu haystaan in shaqooyin kale.
Caabiyo, nimankan waxay ka dhammaan laayihiinba xusbigii yaraa ee iminka soo kacayay Kaah loola jiro, oo gebigoodiiba waxay ka hadlayaan un Kaah baa hadlay, Kaah baa hadlay, Kaah. Nin anu waxaan sima share out ba waaba shakiyey moogta. Yacni gebigoodiiba Kaah baa hadlay, Kaah baa diiday, Kaah baa sidan yeelay, sharcigiiba caynkana, gebigoodiiba ku soo ururtay.
May, arrin baa jirta, arrin baa jirta, arrin baa jirta laga mashquulinayo dadka.
xukuumaddii
Arrintaasna way ogaan doonaa.
Waxbaa jira dee moogtahay marka.
Baartay imika jeedinta waa aad bay ugu yaqaanin in wax la jeediyo.
Anigu Kaah waaba taageerayba, waxaan leeyahay ku soco, kaga nacnacsi waxan wasiiradii, xildhibaanadii, maxaan idhahdaa, agaasimayaashii, maxaan idhahdaa, dadkii caadiga ahaa xitaa gebigoodii waxay ku soo urureen Kaah baa yidhi, Kaah baa yidhi, Kaah baa yidhi. Waree dheheena inan baa hadlay, gebigoodii waa kuwa dhakhtarkaa ka hadlay, qof kale ma hadal.
Cigaal shidaal Yooyootanka adiga guriga xidhay Cigaal Shidaal sidii dumarku ula hadlaya Batuun Allah waynu hoogin.
Waa waxba kuma jir dhex jiraan kaase oo iska inagadayo odaygaas waa dee waxba kuma dhex jiraan. Wixii shalay uu ka hadlayo isagii unba isdaryeynaaye, hadalkiisii shalay iyo kiisii maanta unbaa lasoo agdhigaya. Xukuumaddan gebigeeda waxaa ku filaatay before iyo after, shalay iyo maanta, intaasaaba ku filaatay. Marka waxaan u malaynayaa tanu waxba iska xejin mayso. Halka inana yar ee xusbigaa yar ka tirsan ee maanta hadlay, maalintii dhowta hadlay, oo inta nin ee u jawaabtay iyo inta nin ee kursiga ugu soo fadhiisatay iyo wasiirkii warfaafinta oo maxaan dhahay barnaamij dhan ka qabtay.
Xitaa guri dhigo iyagu waa ku filaan waayo CBB da la soo kaxiyey kii saaji ee hebel saajin dhegeyso.
Uu hadda Qadar ku sugan yahay, uu halkaasi ku soo marti qaaday saaxiibkiisii Fahad Yaasiin. Halkan maanta waxaan ku wadaa warweyn. Warkaas wuxuu ku saabsan yahay waa arrin amni qaaday saaxiibkiisii Fahad Yaasiin.
Ku soco, ku soco.
Oo isagaaba ahaan
Waa waxaa Ilaah baan idinku dhaariyey, inan baa hadlay. Ku soco inaad
Ku-xigeenkii maxay ahayd guddoomiyaha ku-xigeenkiisi baa war weyn riday oo yidhi haddaa sidan wax baanu hadlaynaa, haddaa sidan wax ka bedeli weydaan mudaharaad salmiya baanu ku dhawaaqaynaa buu yidhi oo lixda gobol ah. Hadalkaasi waa war weyn.
Maya, dee kaas wuxuu ka hadlay markii la yidhi markii inanka kursiga loogu soo fadhiistay buu ka hadlay, moogta inankuu ka hadla markii kursiga loogu soo wada fadhiistay buu difaacayay. Laakiin dee gebigoodiiba inankaasi kusoo urureen, yare keliya hadlay, guriga loogu daaday, waa caruurtiisii buu nagu diray, ciidankii buu wax ka horgeeyey badhadhadhadhadha. War bal Ilaah baan idinku dhaariyo, waa hal inanoo cusbitaalka ka hadlay baa waxaas oo dhan isu dabamarayaan. Bal kuwaasoo guddoomiyayaasha usoo fadhiistaan ka warrama, iyo musharaxiinta xusbiyadu ay usoo fadhiistaan.
Ku hamaansada ka war.
War waa oodaba'de, waaba wax kale, waxa ma yaalaan, wallaahi baan waxba oolin, waa dhimasho meeshan. De horta Kulmiya wuu ogyahay, Kulmiya wuxuu aamusan yahay maaha nasteexo, dalkan uu nasteexaynaya inaanay hayn karin buu ogyahay oo isku burburayso hadduu hadlo. Hoos wax baa lagu sheegaa oo way u tagaan saxaafaddana, laakiin u diidaan, waayo waddankiibaa burburaya. Inaade kama xijinayaan, waa xuub, waa xuub caaro, xuub caaro haddaad saa farta ku tiraa soo burburi mayso, waa xuub caaro. Marka way u tagaan, way u sheegaan, saxaafadday u diidaan.
Inankaasaa usoo fadhiistay yare xusbigaa ka tirsan yare imika soo kacay imika dee dhashay. Waa kuwa ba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 b innaga inoo soo fadhiisanayaan maalin dhow. Waad ogaana caabiyo maalin dhow loo soo fadhiistay baad arki. Iyo cadow jabiyey. Xagaa gelaysaan idinku? Marka
Ka dhan annaga maxay naga helayeen? Annagu haddaanu hadallo wallahi inaanay inaa intaasay ka carareen, wallahi inay madaxtooyada ka xamaamada ka guran.
Maxay tiri? Maya, waa faarta carruurta, waa iska faartaacaane. Faartaacan waa dhib ma laha, waa carruurta marka iska bahloobaan weeyaan. Anaa waxa tala inay soo matagta keen masaasadeedii.
Inaadeer muudgal.
Daqla way maydhatay dhaxanta ka
Mid geli. Base war bayna isku hay.
Waa kan 18 bay soo galeen, caabow.
Dowladdii baa timid, dowladdii.
Caabow, horta waxaan rabnay inaynu ka karoonaan iyagoo sida ay sameeyeen aanay samaynin iyo waxay qasi jireen iyo jabhadihii iyo ismidaamintii iyo munaafaqadii ay wadi jireen. Anigu waxaan islahaa sanadka u dambeeya ha la waasho, laakiin dee waalidii bay nagu soo horraysiinayaan. Hore naga daaya baasha nagu riixiniyey, ma naga daysaan?
Inaad cadow jabiyo inaan sidoodii samayna maa, haddii kale waa layna duubiya innakana saasaa laynoo soo saaray.
Miya Inaadeer anigu waxaan arkaa labada kooxood imika isriyanaysa Cadow jabiyo.
Inuu YouTube inoo galo wallahi waa maskax midhasan. YouTube inoo geli maayo horta.
Bas baa layna dhigaya, yaanaynu waxan ku hadli dowladda raaceen.
Cadow Ha, labada kooxood imika isu jawaabaysaba ee isiryanaysa waxa waa dad aan mas-uuliyad hore soo marin oo dhalinyaro ah oo aad moodo in midba midka kale ku gujinayo oo dalkan wixii loo soo mariyo mas-uuliyadda iyo haddaa la ka dhigaa moodo inaan waxba fahansanayn oo aan dulqaad jirin ayaa meesha iga muuqata aniga. Marka dee ciyaal isiryanaya bay noqonaysaa xaaladdii.
Caabow, qorshe kalaa jira. Dalka mashaariic baa soo gashay, lasoo qaaday. War bayna ahayn, waxbaa la qarinaya, waxbaa degebsan, waxbaan ognahay ififaaladaasi soo socoto la dhacayo.
Dee sonagan anigu kule waaba Burcaawo kor kaale, Burcaawo kaale bal.
18 Maygaa hala wareysanayo, imise contract ba la siiyey?
Iyo Western iyo baryahan ma hadle, maxaa ku dhacay niyo?
Nin walba warqad buu sitaa iyo fayl. Nin walba nin buu dirsado, warqad iyo fayl buu sitaa. Xamar looga soo seexay oo projectii lacagtii diyaar tahay ya ayuu sitaa.
Maantadan waxay lahaayeen cadow jabiyo dugsiga farsamada gacanta ee Burcaan u dhisaynaa bay lahayd maxay tahay Xasan Sheekh iyo reerihiis.
Oo soki dhisan la dhigto. Horta lama dhigto kii Burco.
Horta cada joogiyo inaad tuug ahaydeen oo tuug dalka laga qabtay ahaydeen waxaad ku garanaysaa. Cuntun baa ka hadlaysaan, hebel baa kontaraad qaatay, hebel baa waxaan qaatay. Tuug Ilaahay ka goday oo waxa weeye Ilaahay ka furatay.
Oo maxaad ka hadli jirtay? Hadda waxaan soo dhigaya adigoo ka hadlaya Buusa keeg cunay. Haa, waa la qadeeyey. Soo digana 35 sano gaajoonaya.
War adeer, anagu sana gaajo Maana gaajoonan, gaajana Ilaahay nooma dhalin.
Waa waan oomanay maxay?
Lixda gobol ee dalka ugu qanisan baa inaad
Sideed iyo tobanka May waxaad noo sheegtaa sideed iyo tobanka May inaad waxaad noo sheegtaa waxa adinkiga ka ah barnaamij kalaa wadaan isugu jawaabaysaan waa maxay? Maxaa qarinaysaa? Anigu waxaan soo saaray imika oo aan marka hareeraha eegay hawl kalaa doonaysaan inaad buuqiina ku qaraysaan. Noo sheega arrinta.
Kuu sheegaya Burco ma garanaysaa? Tuugtii Burco markay islaamaha rabaan inay baadhaan bay tuugtu isqabsan jireen. Hadda habartay u tashadeen. Marka intay si aleeyin bay habarta jiibsiibi jireen. Markaa jeebsi siyaasadeed weeye. Ku socodee.
Haa niyo, anagu dee kaah aad anagu kaah dee borobagaanada iyo beenta iyo waxa aan xabaalaha la dul taagan yahay baanu kasoo dul dhaqaajinay. Xabaalihii baa kambeyn laga dayay. Markuu xaggan galbeed u dhaqaaqay ee cid uu ka soo waayey, ee uu magaalada Hargeysa cid ka waayey, gobolkii Saaxil cid ka waayey, ee kii Burco xitaa cid ka waayey, xabaale buu ku fadhiistay. Marka xusbiga anagu xabaalahan kasoo dulkicinayna iyo edab darrada iyo beenta iyo propagandadaan lahayn jooji. Markii dambena ninkii aan siyaasiga moodaynay ee saxaafadda isugu yeedhay ee lahaa afhayeen baana tiktoker baa biisu rogayba Cigaal Shidaad waa kay arrintiisii lahaa albaabka afrina afrina waa fataab.
War maanta war maanta Maanta 18-ka Meeyow ninkii wadooyinkii waxa haysta ma garanayo, Booramuu joogay halkaasuu waxaan kuuri ka hadlayay.
Wuxuu lahaa xubinnimadaba waa in laga saaraayo, waxaa kuri xisbiga laga qaadaa xisbinimadaba. Haddaa la ka dhigayo meel kasta microphone baa aad sidataan. Anigu waxay ii soo baxday marka arrinta rogrogay, arrinta tii maalintii hore la isku eedeeyey oo keliya ma aha, waxbaa qarinaysaan, hawl baa socota, hawshaasaa doonaysaan dadka inaad ka jeedisaan, anagoona isfahmayna. Marka hawsha imika ma noo sheegaysaan mise annagaa soo hellaa?
Jirtaana ma jirta. Horta mikrofoonka haddaan isfidanay, haddaan hadalay, haddaan ilan dalka annagaa naloo doortee, idinka laydinma dooran, shaqa idin taalla maahe, dalka annagaa naloo doortay. Ama aana microphone sidan wixii edab dirana waa loo jawaabayaa. Ee wax la qarinayaana ma jirto, annaga waxba ma qarinaba, wax iyagu banaanku yaalla waxba ma qarino. Dadka shicibkeena soo doortay baan u sheegnaa, laakiin xisbiyada saaqiday dee inaad waxba uma sheegno, afkaarna ma nihin.
Maxaa ugu jawaabi Waaye maxaa ugu jawaabi weydeen wasiirka maaliyadda ee maanta halkaa inooga soo hanjabaya Jabuuti, ee hadalkii wasiirka shalay ka dibaaqaya, eela kibirkaa idinka daray oo waaba dulqaadkayga yaaba wax moodeen, ayaaba moodeen inaanu Ha, maxaa ugu jawaabi weydeen ninka wasiirka Jabuuti halkaa maanta inagaga soo tufayay?
Baqanayaan, way ka baqanayaan caabiyo.
Mana ma Jabuuti inoo soo hanjabaya.
Ha, ina Dawaare.
Inaadan 18 May ma waxaad maqashin wixii Somaliland hadla?
Waa ka maanta
Dowladda kale ma maqashin.
Jilcis buu inoo qoray maanta isagoo isugu samsamay, jilcis buu inoo qoray maanta isagoo wasiirka shalay markuu hadlaya arrimaha gudaha dibaaqaya. Maxaa ugu jawaabi weyday?
Oo niyo ahaa Jabuuti miyaanay dal lahayn? Maxaa qaldan? Wuxuu niyo ma wuxuu miyaan dal lahayn shuruudda dalnimada buuxin. Wasiirka arrimaha gudaha maxaa u keenay markaa? Wasiirka arrimaha guduhu dee nin lagu sheegay ugaas oo der raba le Seylac baan ka maamulaa buu la hadlaayey. Maxaa markaa ma reernima markaa inoo keenay miya? Marka waa ciis uu leeyahy.
Yar hadla inay caabiyo 18 May oo inaabti inaku ma waxaad u dhaga nolosha dhagaynu u furan yahay oo dadka Somaliland inaad jawaabtid inaabti. Ninkaa maxaad ugu jawaabi weydeen? Ugu soo bixi waaye wasiirka hadla. Waay buu ugu jawaabi waaye kaa reer Jabuuti, wasiirka Jabuuti?
Naruuray, falowda ii soo celi bal, naruuray.
Aanad maqal aabe ka weyn ugu soo dayo, ka yar iga celi.
Ilaah.
Amaadadi.
Wallaahi waa run. Wuxuu ku leeyahay muxuu doonayaa wasiirka Jabuuti buu ku leeyahay. Wuxuu doonayaa waxa shalay uu Sandheer ku hadlay buu ka jawaabay isaguna. Ininkuna jawaabta bixiya.
Ma arkaan Jabuuti iyo ma arkayaan meelaha waxa loo Isuma wuxuu ka hadlayay Ha maba ogobe.
Ma arkaan, ma arkaan Soomaaliya Jabuuti ma arkaan. Waxay u soo xiniyeen weeyihiin raggooga dadkooga. Subxaan Allah.
Waxaan ku uri 18-ka Mayow shalay markuu yidhi dagaalka meesha ka socda iyo dabkan waxa shidaya dowladaha ka dambeeya Jabuuti iyo Soomaaliya oo siyaasad kalea ku jirta ayuu ka dibaaqayay dee. Marka wuxuu ku leeyahay maantaanu idiin biyeysanaynaa.
Sugi waayna waa loo jawaabayaa, weliba jawaab keliya la siin maaya, 10 baa la siinaya.
Waa maxay wasiirkii warfaafinta halka wasiirki mudyargal wasiirkii warfaafinta wuu soo fadhiisto, kaah buu jawaabaya, kii biyaha kaah buu jawaabaya, kii maxaa la yidhaahdaa caafimaadka kaah buu jawaabaya. Wax
Anadii.
Xildhibaanadii guruunja kaah waa maxay? Korba eegi maysaan ila baasha waa la duwaa marmarka qaarkood xitaa meelaha iminka isku kala bixisaan baaba soo booday.
Beritaag Jabuuti.
Waar nimankani siyaasad ma hayaan.
Jabuuti waxa ku dhacay.
Eber eber ku dhufay.
Inaabti waxay caddaatay aniga inay ka ahoo keliya ka cabaadayaan marka Kulmiyaan uu soo kaco. Bal ka war, wallaahi ka ahoo keliya hadashaba cabaadkii ay isku daran kaadidii xaarkii, wallaahi bilaah yaa.
Dee tahay war la'aan baa ku haysa Kulmiyaha nool waa kulmiya nool baad ogtahay adigu.
Dee inaabti hay maxaad la qaylis ka ahoo keliya hadashay maxaad la qaylisin inaabti? Ninkuwa soo ninka qayli jira hadli jira haddii la hadlay maxaa jira? Maxaad uga baqanaysid? Beri markuu Kulmiyana soo kaco maxaad samaynaysid? Waa in kale qof walba jawaabaya iminka wasiiradiini maxaygiini mid walbuu soo hadlay ilaa iyo ninkii maxaa la odhan jiray madadha muxuu ahaa iisoo xasuusta kii in magaciisa iloobay askarta lahaa askarta marka hore dhirbaaxi jira ina Batuun miyuu ahaa ina Batuun?
Anigu maanta waxaan sugayaa ina Dawaare cidda u jawaabtaan sugayaa maanta. Ma wasiirkeennii arrimaha gudaha ku soo noqonaya oo mikrofoonka la soo haadaya? Ma wasiirka warfaafintaa jawaabaya? Ma wasiirka
Dhacaan baan ku yidhi, kuma dhacaan, ma jawaabi karaa, caraha u jawaaban waa kuwaas.
Ila bahashi way isqortaybe.
18-ka May haddii la jawaabi waayo.
Dadaynu si adkaynanaa de marka caabiyo.
May, waxaan sheegayaa 18-ka May haddii la jawaabi waayo, balka war oo dhegta la huwado sidii.
Ma jawaabaya, ma jawaabaya inaabti, waa been. Haddee jawaabo waynu eegi doonaa. Iyada wadkeed.
Unbaabay isha ku hayaan. Kaahna kaah lafteeduna horta inay horta mudaharaada waa fiican tahay, laakiin waxa anigu aan yara maaragtay aan ka yara doonayay inay maaragtay ay soo urursadaan dhibaatada. Dee kole soo urursado ilaa anigu u sheegi maaye dhibka wadanka ka jiro oo dhan inay soo ururiyaan, aanay dhakhtarka Hargeysa iyo dhibaatada yar ee Hargeysa ka jirto.
Qaar iminka Burco ka hadlaya, dhakhtarka Hargeysa ka hadlaya, maxaa dhibaatada ka jirta Tog Dheer ay joogaan uga hadli waaye?
inaadeer. Kama hadlayaan inaadeer. Haa, waxaan intaasan isagana ku dhaliilayaa, ma og tahay waxa weeyaan haddaad
May, labada kooxood, labada kooxood inaad ereysigo intaa kuuraada, labadan kooxood waa ciyaal isryarayaad moodaa gebigooduba. Anigu markaa aniga imika waxaa ii soo baxday hadalkan iyo buuqan aad aragtaan wax kalaa lagu qarinaya oo isloog yihiin. Ku soco inaad.
Wax kale lagu qarinaya kolley waa suure, laakiin waxaan jeclaa anigu inuun ay intay Hargeysa un ka bilaabayaan, ilaa wadankii Hargeysa oo keliya maaha walaa, dhibaatadu meel walba way ka jirtaa, gobolladii bay ka jirtaa, waa xidhan yihiin sida guryaha la xidhay baan ku idhi, kii Burco iyo dhakhtarkii Burciyo sida guryuhu xidhan yahay, cidi kama shaqayso, service ma jiro, nolosha cidhiidhi bay gasha, wax walbala shacabkii baa la hirdamaya, ayagay wax walba la hirdamayaan bay haddana dhakhtarkii qofkii miskiinka ahaa aan barayfadka iska bixinayn ee aan awoodin inuu barayfad ka tago, ila bere horaaba laga tegay meeshooda oo qofkii lacag haystaa barayfad ku tagay, kii tegayayna waa idinkaa arkaayo oo loo shaqayn maayo. 5,000 ee kiniina lagaa soo siinayo farmasiiga 15,000 buu siinaya dhakhtarku. Xuma jebinta 2,000 lagaa siinayo isagu 7,000 buu kaa siinay. Waxaa intuu ka hadli lahaa ayuu Kaaxna ku leeyahay Hargeysa dhibaatada ka jirta iyo dhakhtarka iyo gabadha isdildashay iyo intaasuu soo ururiyey. Hor waxaase sheeko maahayn, gobolkii aad ka soo baxdeed codka ugu badan ka heshay iyo gobolladii barigoo dhan baa dayacane, waddankoo dhan intaad information ka soo ururiso ka hadal, wax faakti ah dadka u keen ood ku mucaarado. Laakiin haddaad cidla iska dhasaq dhasaqlayso, qof waliba yidhaha Hargeysaa sidaasa, waddankii oo dhan ma Hargeysuu noqda. Anuu kaasaan ku yara dhaliilaya tani, laakiin koob lama joogto. Dowladdan waa ku daysay. Ilaahay hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yacni dee uu khayr la maagay, waxbuu bedelayaa odagaas. Haddaanu khayr la maaginna sidaasay waxaan ku idhi ay u xirnaanaysa halkaa inooga soo eegis, aanay waxna u qabanayn. Cadho Ilaahay baabaad moodaa waddanka inay ku dhacdo, dhaqaale xumo, baaba, gaajo ugu sii hoobanaya. Waxaanse yuhuuddan baaba inkaari inoo keentay baan u malaynaya. Ilaa wayn iska faraxsanayno iyadaan cidibayna ictiraafmaynu dheergayno nimcaysanayno bashkaaxinaynay.
In adeer, waxaa jira haddii laga shaqayn waayo waxa yara la hayana dadka loo hagaajin waayo, wax kalena lagu soo kordhin waayo oo dalka dhaqaalihiisa loo ilaalin waayo oo
Tiiray sii noqonaysaa, haa wallah.
Dadka ugu badan ee maal gashada ee waxgashada waa dadka qurbajooga. Qurbajoogii waa tasamada la isu taagay difaaci kara laada ee dhaqaalahoodii meel kale ku dhacayo. Maxaa lagu yidhahdaa, culaysna ajiro oo de culayskaa jira waa ka maxaa lagu yidhahdaa dagaalada iyo wuxuu keenayaan, laakiin halkay shaqo qabsan lahayd dee waxa ma jiraan in adeer markaa waxba jirin de meesha waa isla aamusaysaa.
Aamuste anuu imika wadankii baan joogaa, wallaahi bilaahi tallaahi waad ka nahaysaa ummadaasi nolosha say ula hardamayso. 2 sano ka hor baan anigu wadanka aan tegey, iminkana waan tegey, waa big different. Berigaas weliba berigii Muuse lagu kacsanaa bay ahayd, haddana waa big different. Eeg inuu soo yaro kaco labada sane ugu horreeya ay wax birbidhaan walaalo, oo maaragtay wax la naashnaasho, dhagax dhagax iyo wax meel la dhigo oo la yaacyaaco oo ma garanaysaa wax dadka la tusay ahayd. Waxaan ku idhi sagxaddaabay sii noqonaysa.
Arrinta kale sii dheer ee iminka anigoon xogteeda baryahan bay kusoo noqnoqonaysa waxa weeye xukuumadihii hore waxay samaynayaan iyo waxay qaadanayaan haddii xitaa wax la boobo ama la musuq maasuqo waddanka gudihiisa lagu cuni jiray si dadban iyo si toosaba dadkii ku dhex wareegi jirtay lacagtaas, haddii guriga ka dhistaan, haddii gaari ka iibsadaan, haddii wax sameeyaan. Iminka waxaa lagu leeyahay nimanka meesha jooga waxay meelaha ka soo helaan iyo wax kaleba dabadii ula baxaan. Marka haddii indhihii isku qabsanaysaa meesha.
Indhihii bay isku qabsatay, way isku qabsatay, Ilaahay baa igu og, way isku qabsatay. Waad ka naxaysaa ummadda.
Dhaqaale xumada wadanka haysata, mashaariic darrada, ilaa dadka lacagi hadday soo gasho inaad way muuqataa, magaaladay ka muuqataa. Wax yar oo lacagi hadday soo gasho markiiba dhaqaalaha laga fahmo.
Dhaafo bankii qiyaamaba ina dhaafo UNT-na u timi iyo WFP iyo dunidii isu daba yaacis. Bal goboladeena barigana waxaa saaran khad cas, see meel maxaadiisi ku xidhan tahay oo Somaliland ka mida loo yimaada.
Eeg, imika waxaan idiin sheegaya 2025-ka ilaa 26-ka
Ha.
lacag nus milyan, lacag lix nus bilyan ku dhow baa soo gashay oo waxa kuuri lagu caawiyo dowladihii siiyey, waxa kuuri soo wada qoreen. Lacagtaasi meelay gashay arki maysa. Waa la kala boobo.
Lama hayo.
Waxa kale la soo qaatay ee aynaan ogeyn tiro male. Marka dee dadkan meesha jooga iyagaa meelahaas ku tasawuraynaade oo dadkaad arkaysa si u fikirayaan.
Ha. Waa dadka agaasimihii dhammaa intuu TV la cararay uu xabaashii gabadha lagu aasayay kor tegey ee uu dhinac taagan yahay, uu leeyahay gabadhu iskeeday u dhimantay oo waa kaas oo waa kaas oo annaga noo soo warramayo. Ma CID ba maxalay buu ku guday, ma isagaa deldelay, yaa yidhi noo soo warramay, shaqadan u dirtay.
Dhakhtarkiisa markuu jooga bay hadhilu nooga warbixiyo iyo dhakhaatiirtii.
Haa, uu dhakhtarkii alliistagu is ag taago, xabaashiisii buu kasoo warramaya, leeyahay waa taasoo. Bal Ilaahay baan ku oday tabcaana oo laaliita oo miyi ka yimi oon war hayn oo adduun hayn oon war ka hayn baa laga hadliyey oo afka laga geliyey. Markaasi waa kaa dadkoodii hadlay. Ma gabadh qalan oo sidaa u kala jeexan oo xalay lama laga soo saaray ama shalay ayaa intay oroday xadhig intay xidhato xoogeeda iska soo lulaysa? Muu nooga jawaabo? Taasaanu anagu qabnay. Maxabaasheeda tag baanu ku nidhi. Waar waxaan naga kaxe walaalow gacal iyo dowladna maa Ilaahay wax dhaamaha keenay. Waxaan u malaynaya waa shacabkaa la ciqaabayaa. Tuba tukuelow tii horeaba tana dhaan.
Waa isbedelkii weeye, waa isbedelkii weeye. Iyadoon waxaan ku uri dee waxa xumaadaan, wax gaabaysa ku dhacaan ayaa dadka laga soo taagay. Handaraab, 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 tane ana dhaafto. Wax wanaagsan ba Ilaahu noo keen lama odhan, wax khayr qaban Ilaahu noo keen lama odhan.
Waa qusubtani Handaraa buu ahaa, sow maaha Muuse?
Ma ducaysan ba in adeer, lama
Wallaahi Waa
Haa, sugna.
ducaysan wallaahi.
Lama odhan wax khayr qaba Ilaahay oo nasi, waxaanu haynana noo barakee. Marka ummaddu haddii waxay haysatana ku mahadnaqi weydo, waxa ka maqanna odhan weydo wax khayr qaba Ilaahu noo keen, kan laftiisa ana dhaafun baynu odhanaynaa. Wax khayr qaba dadka weydiin maayaan. Wax badanoo wanaagsan waynu haysanaa, waynaynu ku mahadnaqnaa, waxay naga xunnaa aynu hagaajinaa. Waana isbedelkii.
Laakiin caabiyo caalamka may dhicin sanadkaa ka hor dumar reer Somaliland ama halkan jooga oo TV-ga intaysa soo taagaan ama ay social media ka dawarsanaya oo aan midh ahayn oo laba ahayn. Nolosheenna may dhicin baan ku idhi. 35-kaa sano aynu soo jirnay may dhicin.
Oo Raqaylinayo baan ayay hoognaya waanu baktinay le miyaanad arag dumar baad ka sheekaynaysaa ku soco.
Malaayiin walaalay dumar iyo rag iyo faamiliya leh waanu baktino, waa baanoo beerkan. Weligeen maynu aragnay xitaa dowladdii Muuse maynaan arag oo walla ah. Waxay ka turjumaysaa halka dadkii joogaan, waa rajo beesha.
War magana bal soo qabso.
Intii yarayda soo dhacdayna afartoodii baa kala goostay.
Magana soo qabso, bal madaxweyne maydin yimi?
Qoladan kahna waxay arkaysaa wixii la keenay oo way la ogtahayoo iyaguna waxay isleeyihiin Waxbaa la sii waayay, waa gahangahaysaa dabeedna wax
Siin waaye. Haa, way weyraxday, way wasiisiyayaan, way wasiisiyayaan.
Aynu islahayn maalgashi imanaya waa markii aynu islahayn aad
Meesha maamul xumaa jirta meesha ilma adeerayaal. Xukuumaddana xukuumaddii ugu nasiibka badnayd bay ahayd, mucaarad laguma kicin oo waxaan kuri xilligii shaqayn lahayd dadkoo dhan waxay yidhahdeen ha shaqeeyaan u kaadiya, waa laga aamusay, waa lala shaqeeyey, waa la tabantaabinaya dee, laakiin kartidoodii baa saa noqotay. Maxaanu samaynaa?
Ahayn inaadeer go'aan ku soco
Abiya, ma waxaynu sugnaa intuu nagu dul baaba'ayso wadanku nagu dul baabaaynu sugnaa? Waxaynu ka sugnaa marka waxay nooma hadhin.
Inoo daran haddaynu ku hamaansanana, inoo daran haddaynu sidan ku daysanana, inoo daran.